Taagan kula annagaa naloo jeedaa iyo reer hebel baynu nahay oo durbaan tubanaya oo dhibaato ka weyn iyo iyo nabadgelyo ka weyn keenaya.
Caabiyo. Caabiyo, waa been. Waxaas waa wax lagu gabado. Haddaad maqasho shacbi baa kacay, waa kan dowladdu hadday sharcigeeda fuliso, nin kastoo uu maquuranaya albaabku ka baxaya. Waa been weeye. Aniga waxaan la dhuumanayaaba ma jirto. Haddii sharci ii qoran yahay, maxkamaddan Kenya telefisyoonada dhan live baan ka dhigaya. Sharciga iyo sharcigaasan ku qaado. Shacbiga Somaliland halkaasu ka baxaya isagoo qoslayo, sacbinaya oo le waa tuug. Laakiin ninaadan waran u soo qaadan ood waddo ka qabsatay oo wixii aad ku xidhay aadan caddayn oo dadka u caddayn, haddaad iska qabsato, ummadoo dhan way kacaysaa. Waa runa, waxaa loonaya reer hebel buu jeedaa. Laakiin ninka haddan dembigiisii daba sido, alle waa kan dembigiisii waa clear. Sirdoonkii baa keenay maalintaa iyo maalintaas waxaasuu xaday, ma halkaas dukaankaasuu alaabtaa ka qaatay, dowladda kursigaasuu ka xaday. Aan sharciga hor keeno, ma shacbi adduunyada ka wacan shacbiga Somaliland iyo dulmiga lagu haya shacbi qaatay weeye.
Okay.
Shacbi aad u
Berigii lagu xidhaad gidaarka ka booday, mawaaran ma lagu soo jaray horta?
Maya.
Se gurigu ma lagugu soo garaa?
Sharci darraa laygu xidha, sharci darra. Ninka booliiska haysta ayaan ku uri, labadii habeenimaa lay xidhay, maxaa laygu xidhay? Waxaa la yidhi caaqilkaagaa ku xidhay. Dastuurka xagee kaga taallaa caaqilkaagaa ku xidhan karaa? Caaqilkiiba dembi baan ka galay? Maya baa la yidhi. Hee, ra'yigii reerkaad ka soo horjeesatay. Ninkan ixidhaya darays buu gashan yahay. Halkaa waxaa ugu yaallaa booliiska Somaliland, mushahaaradaydu qaata. Sharcigu igu xidhay wuu proof garayn kari waaye. Subaxdii iska tag baa laygu yidhi. Marka la dooday, wax allaale wax laygu xidhay baa waxa lagu leeyahay caaqil baa ku xidhay. Dastuurka ma ku yaallaa? Maya. Hadda maxaad igu xidhatee? Meeshaan ku xidhanahay waa meeshii tagaskayga lagu dhisay. Kan ilaalinaya tagaskaygu qaataa, kay soo qabtay tagaskaygu qaataa, kay maxkamadaynaya tagaskaygu qaataa. Sharci waa laygu xidho. Marka aniga waxaan ku leeyahay, waa idinku dheereeyey, war nin haddaan sharciga la hagaajin, nin kastoo yimaada siduu isagu arko u xukumaya. Waan idin salaam.
Maxaa tahay waxa la yidhi oday baa kusoo dacweeyey? Way adkaatay xaaladdu ya.
Wallahi waxaa lagu yidhi, caaqilkaa ku soo xidhay, afar nin baanu hayn. Fikraddii waddanka waxaad ka hor timaadeen fikraddii cuqaasha.
Alla ninkaasi oo waxaasi militarigu hanti geed dhan oo aad yaabayso 2 mitir ka dheer ayuu ka booday habeenkii ka hor. Alla ninkaasi boodo dheera. War heedha Khadarow, bal soo dhow. Khadarow, bal soo dhow, waa ku salaamay. Maxaad haysaa caawa, Khadar? Ma joogtaa Khadar? Niyo ninka Khadar wuu aamusay. War beeldaajey ku Ha.
Khayr baan hayaa, waxaad haysaa?
War maasha Allah, maxaad haysaa? Bal wararka noo kor martay imika. Warkii yaraa nama siiso, xaaladdu isku dhalaashaan u malaynaya.
Khayr baan hayaa.
Bal ku soco.
Yaa awrkaa rarane, awrkaa la furo.
Madaxweynuhu waxaan u leeyahay dadkan isugu yeedhaya waa maxay? Madaxdii hore iyo maxaa soo kordhay?
Awrkaa raran baa kuri awrka, awrta marka la joojiyo ayaan wada hadlaynaa.
Markaa wasiir, nooga waran bal arrintan madaxweynuhu leeyahay dadkan isugu yeedhaya madaxdii hore iyo dadkan la tashanaya, maxay tahay?
Dee awrtaa raran baan ku yidhi, awrtii baa raran.
Garta, bal ku soco waaye.
Ilaa habeenkan dhashay awrtaas waa raranayde, goormaa la furaya niyo? Keer baa nagu dhacday niyo.
Awrtaa raran marka awrta la fadhiisiyo ee heeryada la dhigo ayaynu wada hadlaynaa. Xaaladdu sida kale waa okay. Jay baa joogee, wararka caalamka idiin sheegay jay yaa wararkii cusbaa. Maxaa tirtay?
War Jee wuxuu yidhi, ha, jee wuxuu yidhi arrinka jeeyo muud baad ku jirtaa, haddana hadalkaagu googo abuu igu soo gaaraya moogta. Ninkii jee caawa xaguu joogaa talo? Niyo meesha ma buuraa ku yaallaa? Jee, ma maqlaysaa?
Rabyo.
Ma hadda waa ku maqlaa hadda.
Maya. Buura Waan degaya, waan soo noqonaya.
Hadda waa ku maqlaa, hadda waa ku maqlaa hadda. Hadda waa ku maqlaa.
Cadow jabiyaa lahaa 32 billion buu Maraykanku bixinayaa. Qadarow, arrinkaa ma maqashay, 32 billionka?
Ma maqlaysaa, Qadarow?
Muxuu bixinayaa horta 32 billion? Muxuu nagaga soo khasaaranaya 32 billion? Kuwii hore meel waxba kasoo qaban weyne.
Dee cadow jebiyaan
Waar Maraykanku muu lacagta miyuu walaaj.
Anu waxaan u arkaa inay tahay Quudaan jirin qoryo qoryaha u guran.
Bal waaye. Ma Samson baa qofkii muudka
Quudaan jirin qoryaha u guran. Markaas soo dhowaada.
Waayo.
Hoos baan u degaya, waan soo noqonayaa.
Samson bay ahayd qofkii. Waayo, ma qofkii soo baxayay? Ma Samson buu ahaa gabadhii soo baxaysay? Samson ma adigu ahaa dinaade yaa?
War anuu ahaa.
Cawo soo baxaysa, cawo.
Yarmay Mashquul baan yaree ku socda.
Cawo soo baxaysa, cawo ka hadal, cawo hadal.
Cawa miyaa? Ku soco cawoy, oo niyo dadka iyagoo muud ku jira haddaa hadalkooda maqlaya.
Way adkaatay dee.
Kala ku shaqadaya.
Mataankeedu maalinteebuu booday? Ma birti baa lugta ka jartay maalintii? Misuu yidhi xabad bay ku dhacday.
Garanugle.
Laa xawla laa walaa oo arrintaa maan ogeyn, xaggaan ku maqnaa, mabaan ogeyn.
Oo beriga miyaad ogeysatayna la xidhi gaadhay?
Haye.
Dee wuxuu ka booday ganjaalka guriga lagu soo wareejiyey gidaarka Soomaalida arag oo weliba quraarada leh. Dadka askartii dowladda joogtaa qabatay.
Besankii war ninkii ina muraada CID da looga yeedho Facebookan ka arkay maruba.
Daniyo anigu halkan aan ku jiro waxa ma eegeegin, wax wara kama hayo.
Waa loo yeedhay.
Waa iska been, waa iska been, waa iska been weynaa. Cidina uma yeeli karto. Maxayna yeelanaysaa dowladdu?
Wallaahi waxaa la yidhi dabeedna Burcana way kacsan tahay baa la anigu waaban la hadlayo. Xalaale wixii arrimihii way iskardhaafeen. Marka waxay la tahay uun meesha oo waxaan ku yidhi war baaban idinka soo doontay. Ma waxa la yidhi ummadda la isugu yeedhiya oo ma la yidhahda annaga wasiirkii arrimaha gudaha ma nihin yaa?
Ma xaraaradda jirta baa lagu dejinayaa baan maraya waxa lasoo tuura. Soo dhawow Matano, inaad aad baan kuu salaam.
Oo midda labaad lacagtii ma la soo Halkee meesha ma Telesom baa lagu sheegay mise telefoon nin leeyahay?
Xaraaradda lagu dejinaya, xaraaradda lagu dejinayaa. Aba ka yaabin, aba ka yaabin, maynaan maqal.
Caabow, cid Faarax Macalin u jawaabtay may jirtaa? Faarax Macalin oo meel ka nacnaclin hadalka iyo mare ama dhegeysan kasta wuxuu lahaa aan socon dhegeysan.
Kuwii ka horreeyaba cidi u jawaabi weydaba Faarax Macalin baa loo jawaabay.
Mayna wixii Somaliland ka baxsan dowladdu uma jawaabto, way ka baqataa.
Waxaad
Laakiin wixii Somalilandera ama way ku wasiirka gaashaandhigga kuu jawaabaya ama askari yaro booliska oo cararayaaba saldhigga ku geynayaba.
Waxaad tidhahdaa qof Somalilander
Laakiin haddii ay dowladda Jabuuti soo qaado weerar ama Etoobiya ama Soomaaliya ama Kenya, waxaa miiskaa laga hoosgelaya, cidi lama hadlayso.
Aniga maalin dhow waad arki doontaan xukuumadda shir jaraa'id qabanaysa oo qolkaygan yar shir jaraa'id ka qabanaysa yaad arki doontaan, laakiin dadka kale loo jawaabi maayo. Yaa war markaa maxaa jira?
Uma jawaabayaan caabiyow, uma jawaabayaan. Waxaanay ku jawaabayan kamid bay yihiin xumaanta shisheeyu wado ayay dowladdu wadaa, so they are part of them. Saaxiibadood weyaan. Maxay saaxiibadood u jawaabi? Kuwa runta u sheegay u jawaabayaan.
Qolkaaga dowladdu way dhegeysataa maalin walba. Waxaad tirahdid bay ayay koobi ka sameeyaan oo ay iyagoo mashaariic ka dhigay aad arkaysaa. Hoostay fadhiyaan iminka laba wasiir oo fadhiyaan garanaya qolka iminkayna dhegeysanaya oo magacyada ay kusoo galaan TikToka aan hayo. Qolkay kula fadhiyaan maalin walbo, naqshadaaday xadayaan, adhowtana markaasay kuula imanayaan kooranayaan. Iminka maalintii dhaweed aad ka sheekeynaysay
Ee dastuurka aynu ka hadlaynay.
Qayaxan oo markaa ku wajahan.
Maalintaan dastuurka ka hadlaynay, soo maaha?
Garan nuglow in adeer garan nuglow, maxaa tiri?
Waa ku xidhayna haddaad dowladda ka dayn weydo cayda.
Maya dee, maxaan ka daynaa? Dowladdeeda way nala isticmaashaay.
Ma Khadar maba caytamee, runtuun buu sheegaa. Dadka mucaaridka ee dowladdu ay leedahayba waa inteennan shaashadaha ka muuqata. Ma mucaarid innaga ina dhaama oo dalkii jooga ama waxay samayn jirtay sameeya ama wax u dhow toona ayaad arkaysaa? Waa maya. Iminka caawa waxaan maqlanay madaxweynaha madaxweynayaashii hore ayuu isugu yeedhay baa la yidhi. Oo shalay isaga markii loo yeedhayay ee hebel lalahaa waa kii lahaa oo ma wasiirkii arrimaha gudaha iyo anigaa lana kala garan laaya. Haddaba mucaarid waqtigay mucaaridada soo marayeen war waxba lamay hadhin.
Waa halka laga yidhaa mahmaahda tidhaahdaa, warba holaha hadima ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doonteena mooye.
War Matano.
Way dheereeyeen.
Waxaanu ka ha isugna.
Way dheereeyeen oo aakhiray u dhaadhiciyeen, waxba may reebin.
Matano, waxaanu ka hadlaynaa waxaanu ka
Boholihii bay maanta ku daadanayaan hal hal.
Isug, Mataan baa waxaa weydiiyey. Matanow, waxaanu ka hadlaynaa arrimaha galbeedka. Waanu soo dee wareejinay, wareejino. Eedii waxay ka tegi weyday xukuumadda. Maxaa lagu yidhaha, arrintan ciyaalka lacagta laga guranaya baanu ka hadlaynay. Dee arrin kale ma hayaan qolada, waxay noo yimaadaana way nacaayaan sia xukuumadda taageera. Marka waa lay riboodaa mar keliyunbaa qolka hawada ka baxay moogta. Waan soo noqday, dee khalkhal bay ku dhacayba. Iminkaa uu caadi noqday, uu madoobaa hadeer oo dhan. Marka taasunbaa waxna kaga dhacayna. Video ma soo dhigin. Haddaana videoga dee maxaa la ina bahalkii laygu riboodinba maan eegine. Maxaa la odhan jiray ina waa ninkii maanta hadlayay ina Muraad. Marka dhamayso, Sakariyo. Sakariyo, ma dhamaysata? Khadaro, maxaad maalintii dhawadeenu dastuurka halkan kaga hadlaynay? Dee anigu waan arkay dhowr nin oo waxaan maya baarlamaanka inay yihiinoo markiiba ka hadlaya haddana. Khadaro, may maqlaysaa? Arrimo badan xitaa dee waxaan ogaadayba macar kuwa aynu wax ka sugaynaaba inay baataaja yihiin, kariiri dhaqanayaan laftooda.
Madheerta ka hadlaynay Burco inayn mashruuca furnana, waa kii ninkii waa kii tegeyba.
Adkaata wallaahi waa.
Marka halkanay fadhiyaan, magacyo kale ku fadhiyaan, habeen walba maskaxdaada ayay dhegeysanayaan oo dhuuxayaan, deetana intay shaandheeyaanba intay muhiimadda leba kala baxaan.
Saaxiibka Guruuja kama dhamaado meesha, saaxiibaadtii ninka Guruuja leeyahay halkan habeen walba jooga.
Wali horta dee Waxaaba laygu yiri, waxaaba dadka qaar baa ii soo qoray Cabdixamiidka hoosta fadhiya baaba shirkadaha qaar kula moogta. Yaa odayga Cabdixamiid aan la kaltamay. War Cabdixamiidoo, waa ku salaama. War ku socda ilmaad wax yar baa mashquulayaa.
Laba nin oo agaasimayaal ahaayoo qolkan soo geli jiroonu saaxiibba ahayn ayaa imika xataa berihan kolle way maqlayaano, maryihii bay soo bedesheen, waayo dadkii oo waxay arkeen wax yar fahmay oo dowladdiina meesha way fadhidaan dhowr jeer lo markaasay moodeenbaba aniga laftaydu inaan qaar fashiliyey. Warwar layga tahay inaanan idi fashilin oonan waa hebel iyo hebel waaga sameeyayaal inaanan odhan. Ilaahay bay ka tahay. Dee dadkana waa dadkaad xilalka u hayseen, waa dadka cashuurta aad ka qaadaan, aad mushaare ka dhiganayseen.
Dee waxaad eegtaaba Sakariyo, waxaad eegtaa
Waa dadka la-aantooda aanay cidiba dhaqaaqayn, hala coloobina, waa dadkii.
Sakariyow, markay ugu yaraato 100 iyo something isugu nimaadnaa, 200, qolka yar kale aynu isugu tagno, marmar buu 500 gaadhaa. Dadka inta hadashaana 20 qof maaha. Inta soo qabsaday waxa halkaa hoose fadhiya wada magacyadeeda sitaa dee yiyi eena dhegaysanaya.
Khadar malaha kaftan buu lahaa, dee qaar dowladda ayaa soo ayuu kaftan buu lahaaye. Dee anigu waa kaftan ma jira Khadaro, waa run, way soo galaan, ma garata. Marka dee dadkani waa dadkii xilka aad u hayseen. Marka haddaad kaba dhumanaysaan oo dadkii ka cararasaan, taa micnaheedu waxa weeyaan inaad fashilan.
Horta anigu habeen baan hubaa ha qolka anagoo joognaa oo dood ku jirna ayaa qof luuqa igu soo qoray laba nin oo halkaa hoose fadhiyey, waa laba xildhibaan. Waan eegay sawiradoodiiba u saarnaa, magacyo yararoo kalena way siteen. Dee ma garanayo in iyagii ahaayeen, laakiin sawiradoodiiba u saarnaa moogti, mid walba sawirkoodii. Waa laba xildhibaan oo golaha wakiilada ka tirsan. Marka way yimaadaan wax badan oo aan halka kaga hadalnan iyadoo lagaga hadlaya baan arkay iyo ka hadlayaan kuwa wasiirada iyo kuwa dee madaxweyne baaba ka hadlayba waxaynu halkan kaga hadalnay. Marka ku socda ilmaada haya.
War programkeena dheeliga aynu ka hadalnay habeen walba aynu qaadaadhigayno
Waa noomow kolkaana balmo habeen walba halkanaa lagaa dhegaystaa nashqada waa lagaa xadaa.
ee aynu falaqaynayno iyo maskaxda aynu shiilayno iyo wararka aynu isku geyno ayay maalin walba kala soo baxaan. Qaar badan baa jooga.
Soo qaba, soo qaba cabo ninkaa doonisanaa degayay.
Muu soo taaganayso.
H baa timid dee, soo qaba H baa.
Eshta maxaafidad bay noqotay iminka.
Marka way ku dhegeysanayaan, magacyo reer bay kugu dhegeystaan, laakiin waxaynu leenahay dowladda, waxaynu leenahay maanta haddii ay daacad kaa tahay
Reerka waxay anaa uga degaya, soo qabo.
Hadday daacad kaa tahay dowladay Wixii maanta aad lahaydeen waa khalad ee shirkadda Telesom lacagtii ay dadka ka qaaday masaakiinta. Haddii aad leedahay wasiirow waa khalad bay ahayd, waa in ninkaa maxkamad lasoo taagaa abkaa samaystay ee lacagta shubtay. Awalba waxaa lacagtaasi free buu ahaa, qof walbana abkaasuu ka heli jiray imtixaankiisa oo ilmihiisa uu inta uu boyn ee u haysto.
Laa Ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Khadrow, adigu waxay kula tahay wasiirkani waa waraabowtaagay?
Weligiiba. Laakiin abkaa waa in la helaa hadday dowladdu dacad tahay.
Inuu
Haddii kale dowladdaa qaadatay, dowladdaynu ku haysanaa inagu oo dadkeedii cunaysaa.
Anigu imika waxaa lay sheegay, ha, anigu waxaa lay sheegay, dadka waddanka jooga ii soo sheegay, dowladdu abkan inay samaysay, shirkadana la heshiisay, lacagta halkii u shugi lahaydna ku tiri dadka u doonta.
May, abka awalba wuu jiray, abka awalba wuu jiray, laakiin bilaash buu ahaa, bilaash baa lagu eegan jiray oo dowladdii hore wuu jiro, berigii koroonaha la sameeyey oo dadka la doonaya inaan la isku iman.
Heje korkaalay dee.
Laakiin laakiin lacag laga qaado, lacag lagama qaadi jirin berigii hore, bilaash buu ahaa.
Xil baa lagu magacaabaa lee hambaliyo.
Taa weeyaan taimka mushkiladdu ay tahay ya dowladdeenu inay dee dadka masaakiinta ah ya gobolkii raggana way la doonatay lacagtii gobolkii ragga. Gobolkeedii markay joogtay waxba may qaadayn, laakiin gobolkii ragga la doonatay. Taana waa laga soo horjeedaa inay gobolka xaal
Oo imika ma gobolkayay ku bilowday mise dhammaan waa laga wada qaaday dadkii reer Somaliland oo dhan?
May, waa laga wada qaaday. Meesha imtixaanka lagu yeedhinayay maanta waa gobolkii ragga ayay la soo doonteen ya iyo dee balaayada ay jiidanayaan dabada ay ka rareen.
Anigu
Dee marka hore imtixaanka waa la yeedhin jiray.
Anigu markaan arkay marba iyadoo dib loo dhigayo oo laleeyahay macallimiintiiba lacagtii loo sii dayn waayey baan arkay wax soo socdaan baan anigu dareemay.
Marka heeryadii bay cunaysaa dowladdu, bay heeryadii dadka ay lacag iyo badanoo wataa meel walba laleeyahay lacag baa lagaga soo shubayaa, oo Imaaraadka u dambeeyey waa kaa yidhi intaasaan kugu caawinaynaayo oo maalgelinahe oo siinaa xitaa waxba lagu xidhine, lacago kale ugu soo socdaane. Waxaan waala anu garan maaye, dad ooman bayna qabsaday baa nin yahow, dad aada u ooman
Waa bilaa qorshe. Eeg, dad wax boobayabaa meeshii joogo, waa bilaa qorshe. Marka waxaa qof waliba meeshuu wejigiisa ku beegaba wuxuu doono ka samaynaya.
Iminka madaxtooyadii Madaxtooyadii iminka Khadar iyo guruub kale oo iswato iyo guruub xisbiga ah iyo guruub kale intaasoo isku shubteen odayga waxay doonayaan inay karkaarka weydaariyaan intaanu labada sano u buuxsamin.
Dhibaatada waa taas wey.
Midhkaa iga qor caawa, isagoo kaba la'aanu ka soo baxaya madaxtooyada.
Marka
Maya, Khadar, maxay ku qaniineen? Maxay ku qaniineen?
Marka odaygu waa shay odhanayaan miya?
Waarmee maanta jeermugluunkay geynayaan.
Dee waxay ku qaniineen ma doonayo, waxay rabaan meesha inay inqilaabaan, ila waa kooxiisa saarnaaye.
Khadarow, aan su-aal ku weydiiyeen adeer, maxay uga jeedaan badanaa dadka intooda badani madaxweyne Ciro? Waxa Soomaalida waxay tidhahdaa madax meel ka sarreeya oo la taabtay ma jirto. Madaxweyne Ciro waa daacad, waa kow. Wasiiradiisuna mid la qaata male. De bimacnaa waa hadalan israacin oon. Marka maxay badanaa ni oo arrinkaa maxaa cad oo de ujeedadoodu ay u jeedaan madaxweynuhu isagu waa nin wanaagsan oo fiican. Okay, wasiiradiisu laakiin maxay yihiin? Marka eeg, maanta xagga wasiirada loo leexinaya arrinka noocaasi waa arrin xaggee niyow ka socda, xaggeese u socda?
Anigu waxaan u arkaa dadku madaxweynaha ma ammaanayaane, waxa weeye macnaheedu madaxweynuhu waa siiro, waxba kala oga.
Waxaas waa Saalax Baaxuur. Ma maqashay waxa la yidhaha Saalax Baaxuur? Ma taqaana kelmadda Saalax Baaxuur la yidhahda? Dowladdu dhammaanteed waa Saalax Baaxuur, madaxweynahana u sarreeya. Ee dowladdu dowladii hore waxay ay kaga duwan tahay dowladihii hore, ninkaynu dooranaaba ayna xukumi jira horta. Isaga hadduu wanaagsan tahay iyo hadduu xun tahay iyo taladiisa iyo maskaxdiisa iyo ayaynu dalku ku socon jiray. Isagaana hadduu dalka qallibayo iyo hadduu wanaajinayaba isagay taladu ka soo go'aysa. Wasiiradana isagaa magacaabi jiray, agaasimaha wasiirada, ku-xigeenka, maskaxdiisa iyo fikirkiisa ka iman jirtay. Oo qodobkan 90aad ee uu yidhahdo markaan arkay, markaan ka tashaday, markaan caynkaa, markaan caynkaa ayuu qofkaasi dadka ku dooran jiray. Laakiin imika waxayna qabsatay Dowlad wada ururisa oo dhowr nin ay leeyihiin badgebigeeda, saddex saddex wasiir baa loo leeyahay, qaarna afar wasiir bay leeyihiin. Waana dad la yaqaano, waana dad kala doonayo. Madaxweynuhu markii hore islaa kala ilaali ee imika isku baxsaday ee doonaya gebigiisu inay xagga kale u rogaan. Markaa ta mushkiladda keentay waa taa. Dowladdii waxaa keentay mushkiladaasaa keentay oo waashay in gebigeediba ay noqoto dad kale ay keeneen wasiiradii. Waxaa weeyaan waxa dhibaatada keenay ee ugu wacan, dhibta ugu weyne odayga haysataa waa kaa. Ee waana berigii mucaaradka wax walba jiitay, shandadaha iyo daashadaha iyo kuwa maran iyo kuwa buuxa iyo wixii uu isku soo daray ee uu soo buuxiyo weeyaan. Markaa dhibaatada waa kaa weeyaan. Ku socda markaa.
Rakaabkan uu wato markii ay ololaha ku soo jireen waxaan ka xasuustaa oo ka mid ahaa Cali Gure, odayga laydhaa. Hadalladiisii waxaan kasii xasuustaa ninkan Ciro waa nin wax la cun leh, waxbaad la cunaysaa buu kuleeyahay. Waxba ereyadiisii calshaan Cali Gure uu ku hadaaqi jiray ugu waaweynaa waxaan ka xasuustaa Ciro wuxuu leeyahay wax la cun, halka Muusena at that time looga bixiyey handaraab oo uu ka handaraabay waxaan la cunayey, laisla cunayey, la raqayey ayuu isagoo ka wada handaraabay. Dowladdii markaa ma moodaa in maadaama shacabkii oo waxyaabihii ay noogu ololeynayeen waxaa ka mid ah isbeddel, de isbeddelkii ma wuxuu horta dee imika ma wuxuu maba odhan kare eh wuxuu noqdayba oo uu noqdu isu bedelay isbeddelkii handaraabyadii Muuse uu handaraabay oo la sheegay horta la jabiyey, wax la cunkii la sheegayey dee run bay noqoto. Cali Guray waa ka imika ah la taliyaha madaxweynaha ee gobollada galbeedka. Wax xil noocaas oo kale ah ayuu hayaa oo micnaheedu uu yahay un wixii uu lahaa adigu aan wax wada cunno ama kaale wax nala cun ya.
Ismaaciil Yare ama Ismaaciil Faqash ninka la yidhaah buu ahaa. Cali Guri ma Ismaaciil Faqash ninka la yidhaah Ismaaciil.
Ha, miyaan isu khalday? Adigu Ismaaciil iyo Cali Guray waa isla ood iyo qaadisku labadaba waa labadii, waa damar iyo labadiisa daano, kolley ma kala fogababa. Laakiin waxaan uga jeedaa alcumuumta muhiimadaan uga jeedaa waxa ay ahayd dowladdeenii ma moodaa wasiiradii marka waa ka tanoo dee dadka way ku hadaaqayaan un madaxweynuhu waa daacad, dee wasiirana maba hayno waayahay. Waa tan wax aan isla cunayo, wax la cun buu leeyahayna la wada sheegi jiro, waa kuwan xilalka wada haya, waa laba. Marka in iyagu wax fatashayaan oy wax cunayaan oy wax raqayaan oo ay taa ay nagaga mashquuleen, ma la odhan karaa?
Bahalkii Sakriyow ma soo dhigtay?
Ha, walaal, idinka idinku soo wareejiye.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco inaada, ku soco.
Su-aasha un baan soo araaranaya.
Ku jiro oo uusan
Xaggii aad sheegaan muxuu arrintaada kaa weydiiyo arrintaadan inaad
War waxba igu furmeen, raalli ahaada. War maanta waa lay haystaa, maanta hawlaa jireen. Ku soco, ku soco, Momo.
Anigu niya waxaan isleeyahay waxaan dadku ay u leeyihiin madaxweynuhu waa nin fiicane.
YouTube, ha, YouTube-kiiba xitaa igu furmaya saan u jooga moogta.
Dagaal baa laguga soo qaaday, waa kuwa hoosta fadhiya la sheegayay. Haddii hoosta ay fadhiyaan horta taasaan ku noqonayaa ee taladay qaadan lahaayeen maalin kasta xaggan aan ka jeedino moogti way fadhiyaan, taladiina ma qaadanayaan, waa kow. Ta kale niyo ay madaxweynaha dadku ay leeyihiin waa nin fiicane, malaha maad aragtay wasiiradan baa dee kharbaaniina. Aan waxaan isleeyahay dadku waxay fahmeen sida malaha cunaha looga maran yahay iyo saddexdan dowladood ee meesha ka shaqaynaya, laakiin de waxaasi wax dad kala guraya maahe. Isagaa dooranee, ma waxaanu dooranay anagu dadka kale? Isagaa la doortay siduu iskaga madhaluufinayo isaga u taala.
Momo, Momo, haddaad maqlaysaa inaad iraado raalli kelmadaan kaa dhex galay. Ciyaalkaaga waxaa jira mid aan dhib badnayn oo shar iyo khayr toona lahayn oo halkan iska jooga, oo marka waalidku wuxu diro ama le waxa layaa ka shaqeeya ka yar shaqshaqeeya, kaa waalidku iska jecel yihiin moogta, waxay waa nin wanaagsan. Soo saa ma ogid, Momo? Ha, markii la yidhi madaxweyne waa nin wanaagsan, madaxweynaha qof kasta u taga dee waxa ma yidhaahdo, wuxuu kala hadlana jawaab kama siiyo, hayo unbuu yidhaahdo ka tagaan.
Macnaheedu waxa weeye madaxweynuhu awooddii uu lahaa iyo mas-uuliyaddii uu haystay baanu handhargaran karay, awooddiisi baa lagu shaqaysanaya. Markaa ku socdo.
Maxaa badee, laakiin maad aragtay, amba nin wanaagsan ha noqdo amba ha iska daaye, waxaasi wax dadka kala guraya ma hadde. Dadku isagay doorteen, isagaa madaxweynaha. Siduu saddexdan dowladooda meesha urday uu iskaga furfuri lahaa. Haddaadna dhegaysanaysid aday kuu taallaa oo maad aragtay, waxa lagaa sugayaa waddanka inaad xukuntid. Dadkan aanu arkayna annagu dee aniga ma aha inuu arkayn, wuu iska arkayaa bal, laakiin waxa ay uga badan tahay dee isagaa looga baahan yahay inuu ka jawaabo. Annagu maanaan dooran wasiiradan, isagaan dooranay. Marka waa inii soo celiyey.
Anigu waxaan aaminsanahay isaga khayna, isaga amarkiisa qaataan, waxaanay wadaan isagay ka qaataan. Dadkaa lagu jeedinayaa madaxweyne waa caynkan, waa been. Waar powerka doqon haddii power loo dhiibo awood buu yeeshaa. Powerka saaxiib layskama qaado, amarkiisay ku socdaan. Isagaa khayna, isagaa wuxuu samaynaya markuu mucaaradkaasoo ninkii ogaa. Simple. Bal wax kalaba iska daaya, dee tii unbuu la yimid. Dadkanu doortayna waddada amarkiisa ku socdaan. Marka anu saasaan aaminsanahay. Bye bye.
Haa, arrinkaas waa suurtagal oo sida aad uga jawaabtay su-aashu inay maqbuulo ku tahay bay aniga ila badan tahay. Madaxweynuhu iminka inooguma cusba, nin maanta inoo yimid ma aha. Ninkani madaxweyne wuxuu dalkeenna ka soo ahaan jiray, malaha waad ilowsan tihiine, muddo ku dhow 15 sannadood ama 13 sannadoodba dhaho ayuu ahaa guddoomiyaha golaha baarlamanka. Taariikhaha aynu ka hayno ee maanta dee nin walba ilan taariikh buu ka tegayaaye. Waxaa ka mid ahayd 13-kii sannadood ee golaha baarlamanka guddoomiye ka ahaa, tantoomadii uu ku dhuftay odaygii, muxuu ahaa magaciisii uu iga yara baxsaday, odaygii Dhulbahante.
Dee baasha feedhe feedhe ila dumarka islaamaha wax tantoome, feedhe baasha yar qurxi.
Baashe. Haye, feerku dadka wuxuu kaga dhacaa front. Feerku dadka samada kagama yimaado.
Weliba Sakariyow, markuu wax tontoomada sita uu qamuunyeysanaya.
Ha.
Wallaahi billah, ninkan markaa soo xasuusto inaad ku soco tontoomo waliba qamuunya ku jirta ayde.
Absolutely, eeg taariikhaha laga haye
Sakiyo tantoobadu waxa ma ridda, ma ogtahay? Marka ninkana feer buu ninka ku dhufto, ninka waa kii dhacay ee ku socda.
Marka dee dadkeenu waxay ku mashquuleen uun intan iminka madaxweynaha uu noqday oo way iska ilaaweenba inuu ninkani tobanaan sano wax ka badan oo 15 sano madaxa la galay in de guddoomiyaha golaha baarlamanka uu ahaan jiray. Waa guddoomiyaha golaha baarlamanku wuxuu ka awood weyn yahay ama uu la awood yahaybaba madaxweynaha dalka haysta, waayo waa idinka arkay ha.
Waa kii ugu Waa kii ugu muddada dheeraa.
Absolutely, guddoomiyaha golaha baarlamanka, si kalaan wax idinku sheegayaa, guddoomiyaha golaha baarlamanku.
Zakariya, wadaa ku watee wax sharciya oo waddanka u wanaagsan ma keenay 12, 13-ka sano? Waa maya.
Dee soo inigan ku yidhiba waxa laga xasuusto tantoomaa jirta. De anigu wax kaloon u raaciyo waan garan waaye besba. Taariikhdiisii 13-kaa dib baan u baadhay, sanad sanad baan u dul istaagay. Weliba haddii aan tantoomadaa wax ku soo darana, waxaa ka mid ahayd markii intaa maanta aynu kuba dhaqdhaqaaqano ee Imaaraadka Dubay yimid. De wixii ilen odaygii Ubaashe ku toomayey maxay ahayd? Waxay ahayd dee Dubayga dekedeennii maanta, maxaan ku idhaahdaaye, bannaanka keentay. Dekedeennaa maanta aynu wax ku goosanano ee adduunkii u baahday, ee uu Ilaahay adduunkii oo dhan ba ina hoos keenay, ee ay Jabuuti nagula dagaalamaso, ee Soomaaliya oo dhan ay nagula dagaalamaso, ee Etoobiya xaggeen u maraayay da ay hayso si uu si aan ku helnabada uu hayo Abiy Axmed maalin walba golaha baarlamankooga waa maxay? Waa dekedaas ahayd aynu dee maanta ka dhignay kaalay arag. Raggii Siilaanyo uu ka mid ahaa Siraanyo waqtigiisii dee ayay ahayd. Ninkana waa kii golaha baarlamanka haystay waqtiyadaa hore ee uu tantoomada tuuri jiray. Waxyaabihii maxay ahayd uu ka dagaalami jiray? Yaan dekadaasi aanay sidaa maanta ay noqotay inaanay noqon ayuu Cira ka dagaalamayay. Dee haddaad idinku ilowdeen, balan idin xasuusiye tantoomooyinku dekedeennu horumarka maanta ay gaadhay iyo Dubayda maanta uu u dhuumanayo ee uu u tahriibayo yaa sameeyey? Yaa sababay bay iska odhan jirtay. Waxan yaa keenay? Waddooyinkan oo dhan yaa nidaami? De Kulmiyay ahaayeen raggii ayay ahaayeen. Indhaha sidaa inoogu ma garanaysaa moogta. Marka wax 30 sano laga soo shaqaynayay oo la soo bisleeyey oo il iyo wax kastaba loo diiday oo la nidaamiyo, miiska lasoo saaray, keeg miiska lagu soo diyaariyey, dee inaad midi yar usoo qaadato oo aad ku baashaasho, si sharaf leh aad u goyso keegii oo aad fargeeto yar sidaa ugu qaado oo quruxde waa decoration baa loo dhiibay inuu decorationkii un sameeyey ayaa Ciro laga rabay, ma garatay? Dee tan Israa'iil iyada waabanu soo dhaweynay annagu, waanu kuba faraxnay, taagtay doontaba ha lahaato. Waa halkii inantii waxba odhan mayno, qolo yara nacdalane odhan mayne, annagu waxba odhan mayne. Ilaahay qolo khayraysan oo barakaysan ha nooga dhiga, waabuu nooga dhigayaaye. Ummaddan reer Somaliland waa ummad Ilaahay mar kastaba Ilaahay u heeliyo, Ilaahay uu faraj meel uga keeno jiritaankooga, noloshooda iyo meeshan yare ay ku abuuran yihiinba way iska barakaysan yihiin. Waa ummad daacada. Etoobiya maalin keliya Somaliland oo weeraraysa ma arkaysid oo u tashanaysa. Reer Somaliland oo shacab iyo dowladba Jabuuti u tashanaya ma arkaysid, laakiin waxaad arkaysaa iyagoo le waa walaalahayo. Soomaali siyaasigeenna, madaxeenna ilaa mijaheenna waa dad walaalaha iyo baanu nidhaahnaa. Intuba way idinka arkayo, mashquul bay nagu wada yihiin. Marka de mar kastana qofka Ilaahay u dhowi waa ka daacadda ah, waa ka wanaagsan. Kaan baa Ilaahay u dhow, Ilaahayna uu garabkiisa galaa. Annaga Ilaahay baa garabka yaga ah, cid kaloo aan u baahan nahayna ma jiro. Madaxweynaha iyaganay noqoto, anigu waxaan odhan lahaa madaxweynuhu
Zakariya, inaad dhamaystir, wax inaga ammaan jecel ma jiro. Wayn jecel intaa inala ku yidhahdo waa dad fiican baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, dabeetana madaxa laynaga jaro. Inaadan ammaanta inaga daayeyso amaani karmayne.
May, inaga cidiinamaba ammaantaba.
Ma
Inagaa iyaga ammaana oo nidhaa Jabuuti waa walaalaheen. Walaal bisinkay Weligaa arki maysidba cid innagayna ammaanta.
Walaalaheenna maaha. Inaadan midna
Waxay nacaayo oo ina soo weerara mooyaane.
Maya, midna walaalkeen inaadan maaha. Anigu waxaa walaalba ma aqaano. Anigu xitaa Soomaali ma sheegto, Somaliland baan hay, laakiin waayo dadka ku dilaya ee intaa kuu soo heshiinaya waxa weeyaan waa waxa afka Soomaaliga ku wada hadashaa.
Bisinkay fahan wuxuu kuleeyahay, ha, bisinkay fahan wuxuu kuleeyahay inagu dadka cadowga inagu ah oo dhan dadkaynu waxay yidhahaan waa walaalaha
Waa doqoniimo, waa doqoniimo de.
Ha, sugna. Waxaan kuuri intaa waa loo tashanaya. Marka dadkan madaxi ma hor joogto oo ma hor socoto, laakiin xagga rabuun baa laga badbaadiyaa. Saasaan u fahmay.
Absolutely, pointkaygu walaal in town buu ku socday. Cid ina tidhaahda waa dad wanaagsan ma jirtaba walaal. Bal hareereheenna wada fiirso, afkay sidaa usoo wada kala hayaan. Haddayna liqi lahaayeen, waxa weeyaan ilbiriqsi baa laynagu wada liqi lahaa, laakiin Ilaahay baa inaga haya iyo daacadnimadeenna inaynaan inagu cid xumaan u hayn, cidna xumaan u hayno, cidna weerar kuma nihin.
Bal jeena bal markaa dhamaysta jeena Jeena si bal ma u hagaagay telefoon bahalkii? Jee, ma ku hagaagay? War jee, ma joogtaa jee? Waxaan u malaynayaa buurihii uu dhex marayaa caawa.
Cabdi oo garan nugule maca maxaafid baa.
Garanu waa maxaafid inaa beri si loo xidhay, iminkana waddankiibuu ku socdaa, waa kii shaarka
Oo dumaan mooda in adeere waa kan ciro loofka noo soo qorqorayay laga daamad ku
Ha, ku soco garab nugulow. Mee maalin dhaweyd buu dhoofay, markaa waddankiibuu joogaa. Wuxuu kuleeyahay beri horaa gidaarka laga tuuray.
Aa, u baqanay, u baqanay, xusni waa lagu xidhay haddaad ku soco ku soco garan.
Waa Beri horeba Ha, aniga hadda idinka sheekeynay markuu gidaarka ka booday.
Wareedhe, madaxweynaha daaya, madaxweynaha daaya. Shaqaan madaxweyne ahaynba meedan hayn.
Maxaafid mucaaradka bismaad fadhiistaan, maxaad misaad fadhiistaa garan nuglo in adeer anu maxaafid, adu maxaafid baa tanu mucaarad ah.
Laga sheekeeyaa. Madaxweynihii baad ka dhammaan wadeen. Madaxweyne halkan yaa keenay? Miyaydan idinku keenin? Soo idinkii nagu lahaa waa nin wacan, Waa nin wax lala cuno, waa nin qabow, waa nin dadka iskuwad leh. Madaxweynahan miyaynan ahayn kii aad ku doorateen 65%? Ba nin aydin aqoon baa idin yimi mise nin baarlamaanka idiin fadhiya 12 sano aad taqaaneen?
Caawa Beelagubaha hoosta joogta weligeed kumay taageerin oo sax bay kuu soo qoraysa. Way is taageerteen caawa.
Ma madaxweynaha horta yaa keenay? Aniga shacabka Somaliland mar baan tirada waxbaa u dhiman. Soo ninkii 65% ku doortay kuwaas ba dhir baa keentay. Sheekadii yarayda iminka ii keenay xal maahe, xul bay ahayd iyo xil bay ahayd. Madaxweynahan waa la doortay, idinkaa doortay, waxaad u doorateen aad ku taqaaniinna uu idiin qabanaya. Marka iminka inaad meelahan ka jiiqlaysaan, war joojiya waxaniyo. Xafid Allah madaxweynaha, atiicu Allaha wa rasuulih wa uli lamr, wa uli lamarkeenii atiicu. Wuxuu idinla yimaado waa inaad tirahdaan yes sir. Laa yuqayiru Allahu qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Idinkaa yidhi waa nin wacan oo na qasbayo sanka nagaga tulayey. Walaa waa nin wacan, waa nin wacan, waa walaalkeen, waa sidan, ayaay, waa beeldaajiye, waxba ma cuno, waa nin qabow.
Garanuglow inaguna waynu liqana, waa la qaadana.
Lamaanu qaadanin, waanu ka soo horjeednay. Annagu iminkaanu qaadanaanu leenahay.
Xagga de imika laakiin Madaxweynihii weeyaan, waa madaxweynihii soo ma madaxuu inoo saaran yahay Cabdiraxmaan Tontoobo.
Waa maxaad u qaylinaysaan? Maxaad la jaaqaaq leedihiin? Haddaad tontooma ku taqaaniin maxaad u keenteen? Haddaad jaqaaq leedihiin.
Maxaa tiri Cabdiraxmaan Totomo?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaahdaa.
Bisinkaag.
Waaw. Taa yaree bisinka.
Inaadee
Momo, Momo.
Ama adaa u saaray.
Ah, Momo berigii baa uu joogay golaha wakiilada, ma garanaysaa, iyo ninkii ku-xigeenkiisa Baashi.
Markuu Baashe
Ah, berigu berigu dhirbaaxay.
Ah, markaasi arrintii bay ku leeyihin waa tontoome.
Berigu Baasha Tontoobada la dhacay ee uu legdayey.
Maya, naanaystaa sidaasay ku baxday Cabdiraxmaan Totomo.
Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi dameeraan saaranahay dhuusadiisu maxay iga dhibaysaa?
Haye.
Weligiinba qayliya, baqaaqba shaqaaqda halkaa ka haya.
Haye naadeer gara nuglow.
Sankaan idinka tulanaa sanka.
Annaku maanu dooran dad, dadka shicibka Somaliland baa doorta, annaku maanu dooran.
Marka maxaa idinka gala idinka? Maba joogtaan waddankii. Dadkii doortay xukumaan idinkooda xukumaan.
De annaku waan kasoo horjeednaa Maxaafidna mucaarad, annaku mucaarad baanu nahay. Maceeb baa mucaarad kasoo koyago mucaaradka ahaa berigi.
Adiga waxaa ku xukuma waddankaad joogto madaxweynihiisa. Dadkii doortay ayaa maantana mahadiyey. Maxaad ka hadlaysaa?
Shicibkaygana waa inaan u hadlaa shicibkaygana, shicibka Somaliland.
Waa Marka miyay waalan yihiin? Marka caadi maha shacabka Somaliland?
Garan Nuglow.
Dad waa waalan baa meesha lagu haya.
Garan Nuglow, axaadiista rasuulka waxaa ka mid ahayd, maadaamaad aayad qur'aana soo daliilisay, waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam amiirkiinu oo de koox walba waa ka amiir buu u samayn jiray, koox kasta amiir, koox kasta amiir, waa kuwii sidaa ma garanaysaa de gobollada ugu kala anba bixi jiray iyo magaalooyinka ugu kala dirayo. Marka amiirada qaar baa wax khalada marmar ku hogaamin jiray, marka labay u kala jabi jireen. Qayb odhan jirtay wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, war amiirka raaca ayay qaar darteed intaa darteed iyagoo daliishanaya, laakiin ay arkayaan inuu khalad gelinayo ayay ku raaceen. Marka maalin baa arrin noocaasa ayuu dab buu shiday, wuxuu yidhi dabka gala. Markaasay dee waadiicu llah waadiicu rasuul bay qaar yidhaahdeen, okay, xaggii dabkay u dhaqaaqeen. Qaybna way diiday. Qaybtii diiday baa adigu markay diideen ayay qaybtii kalena ninkii gala yidhi waa bal soo noqda. Way isqabsadeen, war maxaad ii diidaysaan? Rasuulkii baa layskula tegay. Waxay ku yidhaahdeen kani gala buuna yidhi, nin amiirkii gala buuna yidhi. Marka qaybtanaa tiri waanu galanaa, qaybtanna way diiday way kasoo. Wuxuu yidhi qaybta diiday way saxsan yihiin, qaybtan tidhi amarka amiirkaanu qaadananaa oo waa gelanaana, haddii ay geli lahaayeen dabkaasi wuxuu ku shidnaan lahaa ilaa qiyaamaha, dabkaasay sidaa ugu jiri lahaayeen buu yidhi. Bal miyaad gashaan?
Xadiiska aad ka sheekeynayso xafiiska Kulmiye lagu daabacaa, xafiiska lagu daabacaa Kulmiye, ilaan maanu maqalno shariicaanu ka soo baxnay. Xafiiska Kulmiye ayaa lagu daabacay xadiiskan.
Xafiiska waxaan ku uri Ictisaam baa lagu daabacaa iyo Wadani.
Waxaas anagu maanu maqlin. Joojiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam beenta aad ka sheegaysaan.
Waxaad daliishad intaad beegar soo cunteen ayaad halkaas ka qosqoslaysaanoo madaxweynaha yaga caayaysaan. Madaxweynaha yaga wixii loo doortay buu hayaa, shaqadii loo doortay buu hayaa.
Sakiyo waxba hadee odaygu wadankii buu joogaa, maalin dhaweyd buu tago, gidaarka ka boodi kari maaye, berigaa wuu kasii dhalin yaraa 10 sano ka hor.
Please.
Eeg, caqliga caqliga saxdii wuxuu ku farayaa Caqliga saxdii wuxuu ku farayaa wixii macquulana sax ayaadba si saxa kuula ekaada, waa macquul inaad ku dhaqaaqi karto wixii qalada.
Dadkiina halkan kusoo fuulaa inaad nagu daayaclastaan. Caqligaas miyuu kaa maqnaa adiga markaad dooranaysay? Markaad dooranaysay miyuu kaa maqnaa? Miyaad waalay? Amba waxaad igu tiraahdaa shacbiga Somaliland waa dad waalwaalan oo meel lagu hayo.
Taa daliil kama dhigan karaysid.
Cabdiraxmaan way yaqaaneen. Nin cusub maya.
Taa daliil kale war dee ma qalbigii markaa ma qalbiga ciraanu ku jirnay?
Sakariyo, listen to me. Inaad runta isu sheegno. Maya, ma dhegeyso.
Miyaanu Ilaahay ina Wareedhe, war waxna waa wax daahira, waxna waa wax baatina.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin mas-uula. Warborta Sakariyo, dhegeyso. Adigaa mala dadka jeel ku jira.
Daahirka ayaa inaga xukuma laynagu
Ma Sakariyo bal inkaada garan Sakariyo, Sakariyo, may maqlaysaa?
daahirka xukuma laynagu yidhi, baatilka inoomay diran. Inuu wanaag inagu maamuli doono iyo inuu xumaan inagu maamuli doono, inagu ma qalbiyadooda ku jirnay?
Haye, Sakariyo, may maqashaa?
Ma qalbiga ciraan ku jirnay?
Sakariyo, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Ha, Sakariyo, may maqashaa?
Waxba ma maqlo.
Waa uga dambee oo ka masax waxaba, bal wuxuu inoo sheegayaa sheegayso, dabeetana uga dambee adiguna marka midkiiba mara
Waxaan idiin sheegayaa horta madaxweynaha ninka inoo jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waxaan idiin sheegayaa waa nin idinku cusub oo Yurub ka soo dhoofay oo aan waddanka xil hore ka qaban oo isu kiin mariyey maaragtay malab ayuu ahaa, mise wuxuu ahaa ninaad taqaaniin.
May mu ahayn Ee waana la jiiray dadkaygii aragtida qabay ee lahaa waa ninkani kama isu garanugo, dadkaygii aragtida qabay ee lahaa waa ninkani kama bixi karo. Waxaan ku uri qofkii ku habboonaa meesha weynuu yimaadaa, waana la jiiray. Dadkii aad mooday la sakhraamiye waana jiiray markay ku soco.
Marka minority baa tihiin, you are minority. Si haddii laydin jiiray, dad minority baa tihiin. Sharciga adduunka ka yaalan waxa weeye majority rule a minority.
Okay, waaye dadkii shalayta markaana jiir, dadkii shalaytana jiiray waa kuwan dariiqyada wada taagan ee afka carabku qalalay ee markaa maxaa khaldan?
Laba mid Maxaa idinka galay idinka carabku qalalay? Khaladkoodii ay ku dhaceen ayaa waxa weeye qofkas Ilahay muxuu dadka u cadaabaa? Dadkoo dhan jannadu geyn lahaa. Caqli buyna siiye, wuxuu yidhi qofka khalad gala waan cadaabaya, qofka saxda sameeya waxay aan farayna waan jannaynaya. Cabdiraxmaan waa taqaaneen, taasaad isla qirteen. Laba mid idhaha: dadka waddankii jooga waa dad waalwaalan oo jeel lagu hayo oo mar la soo daayo maalinta doorashada qura, waa idinkaas macaya. Dadkan qurbaha ka qaylinaya waa dad waalwaalan oo aan waddankii waxba ka fahansanayn oo dhakhaatiirtii lagu hayo oo kiniin qaato weeye. Labadaa mid weeye. Maxaa idinka qaylisiinaya qofkii waddanka jooga hal magaalo?
Sakiba isug mahow, isug mee. Sakiba, saki baan ku uri ka daba sakiyo, bal arrintaa waa inaad si fiican u dhigdhigtaa. Sakariya kumee? Miyuu dhacay Sakariye? Soo noqotee Sakariyo, Sakariyo uu ka dhacay be. Ku soco mahow intuu soo noqonayo.
Okay, garar lugle, anaa kuu kala sheegaya. Dadka waddankii joogay ee doortay waa dad waalan, waayo reer Somaliland waxay doortaan ka xunun mar kasta, nin wanaagsan ooma doortaan, marka way waalan yihiin. Dadkayga qurbaan joognaana waxaan la cabaanaynaa markay gaajoodaan bay lacag noo soo dir bay nagu wareeriyeen. Waxaan 12 saacadood u shaqaynayno, waxaasaanu ka qaylaynaa waka.
Ma waa si fiican dee. Marka qofka waalan waa marfuuc alqalam. Hadduu marfuuc alqalam yahay, inaad caawiso oo lacagta dawada u dirto, Ilaahay baa ku baday. Dee qaado, ila waa marfuuc alqalame.
Idhib idhib idhib, halkaasaan ka jiidayaa. Waar horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, sharaf iyo karaamo inaad aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye horta anigu mid iyo labaan odhanayaa niyo adeeg. Aniga horta munaafaqadu waa munaafaqadu.
Iminka qolkii madaxweynaha adigii Habar Jecle caayaya lahaa waanu layno sida maan yeelnay. Maxaad ka hadlaysaa markaa iminka? Maxaad ka hadlay? Ilaa meeshu mike maahe, siyaasad baa ka hadlaya iyo rag wax bartaye.
Warya alla yaqaaniyo ummadiisa inaad muud galba.
Anigu dumar uma jawaabee, bal muud yara.
Mayda qof xanuunsanaya baa tahay. Habar Jeclaa lagu salida, Habar Jecla waa sida.
Habar Jeclo, habar habar Jeclo, Habar Jeclo waa tolkaye.
Bakti baanu geynay, waanu laynay. Dhulbahantaa laayay, waxa weeyaan maxaabiis hababababa waxaad ku hadlaysay.
Cuqdad baa Inaad cuqdad baa ku haysay, Habar Jeclo waa tolkeen, weligay waxaan kuma sheegin.
Xanuun baa ku hayo, wallaahi xanuun baa ku haya. Burcaanu ka saarnay.
Ku soco Bisinkay ka dhaansa inaad elo dadka xanuunsanaya.
Burcaanu ka saarnay.
Maya, anigu eeg, Habar Jeclo, Habar Jeclo weligay waxba kama sheegin.
Inaadan waa jaahil Waa jaahil, waa juhalaa, waa qof siduu lafa u karinayay indhaha imanka Cabdiraxmaan baa noqday buu maqlay.
Ku soco bisinkaay, maasha Allah, ku soco.
Waa nafihii, waa
Habar Jeclo.
Ku soco.
nafihii dhuuxi jiray ee Ee subaga lafaha madaxa marsan jiray.
Habar Jeclo. Habar Jeclo weligay waxba kamaan sheeganaya, arrin mudigal.
Waa Wararniyo meesha iskaga dal.
Maya, mudigal, mudigal.
Habar Jecla Burcaanu ka saarnayo waa jaahiliin.
War inanta ka aamus, inanta ka aamus.
Weligayba ma odhan.
War inanta ka aamus, inanta ka aamus.
Waa Wadayaashii.
Ku soco, maasha.
Weligayba waxaan inaar ma odhane.
War Cabdiraxmaanna waxu tari mayside, waxa tahay jaahilkaasaa tahay Burco qaadka iyo xashiishada ku nugaye.
Muudgal,
Orodoo meesha iskaga tago, wax soo baro.
Muudgal waaye Muudgal, muudgal.
Don't waste your time, wax soo baro. Ani waxaan odhan lahaa wax baro, wax baro, wax baro.
Waaye
Xawayaan yahow, Burco waa anaga Habar Jecla ka saar warnin xanuunsanaya weeyaan.
Eesh cala. Bisinka, go and educate, waxaad ku tidhaahdaa, go and educate yourself.
Exactly. He needs inuu buug iyo qalin qaato, wax barto, wax fahmo. Waxa weeyaan ummad Ilaahay oo malaayiin uu intuu meel soo fadhiisto cay markaasaa kii xitaa meesha lahaabaa la yaabo oo yidhi, isagoo Garxajisa buu yidhi, anigu Garxajisku way dhaleene, waxaan ahay waxa weeyaan Orome ee ku soco. Wuu yaaba wuxuu ku hadlayaa dad ninkaa maqlaysaan. Waxa weeyaan waxa weye habar ma xabas waxa ka adag Dhulbahante waxaa sida iyo imkana wuxuu ku leeyahay ii dhiiba mayka.
War waa waxaa waa horaan u arkay oo wuxuu idhaahdaa waa maxbuus reer Habar Jeclo, waa maxbuus. War ma Habar Jeclo keliya dad ka xidhan yihiin? Xoolo yahow, go and educate yourself, go school. Afkaana la soo geline.
Wali waadhe wareere wareere inaad meesha meel la ishafrayaa, markaa ma been ba la iska sheegayaa? Anigu Habar Jeclo weligay ma caayin.
Waxaan u malaynayaa saxaarihii aad martay haddaad Yurub joogtana waxbuu kuu dhiman. Waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar
Inaad Habar Jeclo waa qabiila, weligay ma caayin, maxaa dhacay?
Psychology baad u baahan tahay. Habar Jeclo waxba ka qaadi maysid haddaad caydo iyo haddaad habaarto iyo waxba ka qaadi maysid.
Weligayba ma caayin baan ku idhi, weligayba ma caayin.
Shalaytaad baryootamaysay meeshaan kursigaanu gaari.
Haya haya, weligayba ma caayin baan ku idhi, maxaa dhacay?
Dhegeys bisinka.
Waryaa Ilaahay yaqaaniyo ma
Nuglo.
Bas khalaas, way
Qofkan bal mic la qaado, waan la yaabsanay.
Anigu ma aniga cid Weligay cid ma caayine, siyaasad baan ka hadlaaya aniga.
Maya, maya, la qaadan maayo.
Food cadaan yahay waa la
Qof kasta maskaxdiisa loo raacaya, sii daaya. Haya, hadal bal waaye, hadal, hadal, hadal.
Anigu Habar Jeclo maan Weligayba ma caayin, wareere.
Fikradaada keen waaye. War Habar Jeclo haddii la caayo ilan Kacbadii lama caayo, ku socda.
Habar Jeclo, Habar Jeclo haddii la caayo waa qabiil ilaana inaad cid kasta waa la caaya, laakiin anigu maba caayin ba.
Iminka ka bax topigaasoo fikradaada keen, maxaad ka hadlaysay?
Dee xukuumaddan anigu hadlaa inaad nin waxaan ahay wadaniya baan ahay anigu, ma garanaysaa?
Haye, bal soo daa waaye, innagaas ku xisbiya, soo daa.
Marka waxa weeye inaad dhibaata ma jirto, wadanku waa inoo degan yahay. Xukuumaddan iminka wadanka haysata waa xukuumaddii ugu wanaagsanayd ee abid soo martay Somaliland. Taana waa ila wada qarsantiin oo idinkuba ogteen. Hada eeg niow qodobaanan taataabanaya yoo eeg colaadii xaggan ka jirtay Ceel Afweyn iyo dhulka iyo bariga, ninka soo afxidhay waa waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ha daayo, ha dhowree, waa rasuulka. Hadeeg ma garata in adeerow howlo kaloo.
Hadda eegna naag buu ka koobi karaya, gabadh baad tirahdaa hadda eeg mike meelaha ku qaadata, hadda eeg.
Maya, mar hadduu rasuulka iyo waxa hadduu gaadhay waa laga fiican yahay. Ku socda waayo, cidda ku soconaysaa maxaa rasuulka keenay?
Waar ku socda walina lahaada, anigu waxaan doonaya la weydiiyo alla samsamay soo bax samsam.
Iska inaad raaligaa, waxaan yaabay waliba dadku maanaa waalan mise dadkanaa waalan? Wax qaladoo la arkayo ama wax faactoo la arkayo dadkan indhaha iska qabanaya ee la soo taagan waa sax.
Hadda waa qalad la arkayo ya warniyo dadkan maxay ka samaysay damiir malaa? I don't understand.
Kan inaad arkan war ma haya, waa dib jirkii Burco.
Waa dib jirkii Burco.
Waa dib jirkii.
Ma aha ninkani caqligeenu ku ciyaarayaa, waa la arkayaa. Wuxuu ku leeyahay Ceergaaba laga riday nabad. Nabaddu xaggey ka tahay?
Waxaan
Dadkeenniina hubku ka dhigay, reerihii kalena hubkii buu daayey. Ma meel baa Ceergaabo kuu fayow?
Waa waxaan ka yaabanayba, waxaan ka yaabanayba, wadankii meel kastaba dagaal baa ka jira, bariya galbeedna.
Eega, wax yar faham, ha wax yar wayna fahantaan. Dadkan berigii mucaaradka ahaayeen ee xisbigan talada haya mucaaradka ahaa, WhatsApp baa la geyn jiray, saddex kelmadood baa loo soo sheegi jiray: wadankii wuu baaba'ay, doorashada haddaanan helin dhibaataa dhacaysa, wadankii waa la qarribay, wadankii waa caynkan. Haddaad wax ka weydiisana kaagama jawaabi kareen. Waxaa wax kasta oo wanaagsanna xabag baa indhaa laga mariyay. Maanta sidii si lamidabaad WhatsApp wax loogu soo sheegaa, waxaanuu sheegaya xitaa sharaxi kari maayo. Dadku waxay ka hadlayaan xitaa kama hadli karo. Marka dadka wayna fahantaantee. Xukuumadda maanta joogta, xusbiga talada haya, waxay urursadaan dadka ano anigu CBB oo aad moodo inay dhammaantood dadka dhibaatooyinka ku dhaceen maskaxiyanka oo maxaa la yidhahdaa xagga madaxa oo aad moodo inay wax ka siiniyo dad maaragtay aad moodo dabeetana inta keliya loo sheegaba isaga ku seefgaraysan, shan kelmadood oo loo sheegaa ku seefgaraysan, wax kuma dari karo, wax kama dhimi karo, waxaad weydiisay ma fahmi karo oo kaagama jawaabi karo. Markaa wayna wax fahantaan ilmaada reeya. Bal kulligood wada eega, saddex kelmadood buu kule, waxna kuma dari karo, waxna kuma soo celin karo. Xukuumaddii horaa baabi'isay wax, Kulmiyaa sidaas. War Kulmiye kama hadlayo. Eeg tan joogta maanta waxay samaysay, waxay Kulmiye khalday ma saxda kuu sheegi kari maayo. Markaa ku socda.
Qofka biniaadamka hadalka waa inuu dee wuxuu dadka kusoo jiidan karo ku hadla. Iminka ninkan iyo niman kale oo niman iyo dee hablaba habla waxoo lagama sheegay ayaan dhaweyto golo ayaan dhegaysanayay. Waxay ku leeyihiin halka Eeraanta ku darto Caliyun weliyullah, innaguna waa inaanu ku darnaa Cira weliyullah. Yani iminka waxaan u tuuray markii uu yidhi rasuul weeye. Yani waxa weeye waxyaala aan la gelin baa jira oo lagu kaftamin.
Maanta garab gulow isaga iyo qaar kaleba waxaan weydiinay arrintan galbeedka ka socota.
Laakiin fikradda
Xaalkoodu wuxuu istaagay marka waxba ka jawaabi kari waayeen. Laba reer ba halkaas ku haystaa, ama ay isdilaan ama ay istaayaan. Eeg, waa dadka IQ-gooda iyo aragtida
Marka dowladda
Wareedhaha.
kama jawaabi karo.
Garan maqlay, haddaad maqlaysaan, nimankan way beersan yihiin. Somaliland inay ka dambaysana qorshahoodu maaha. Waxyaabaha arrinta caddaynta waxaa ka mid ah saldhiggan ciidanka ee la rabo in Oodweyne laga furo, madaxweynuhu sidan uu shaqaynaya ee uu deegaan gaara uu dekad iyo wadooyin ugu raadinayo. Marka waxaad moodaa qorshahoodu inaysan ku jirin Somaliland ka dambayso. Sida keliya ee runtii arrinta wax laga qaban karaa siday u dhaqmaan.
Axmedow, ina muraad ma maanta caawa ma meelaha sida wax ku qorqoraya ma dhaba si ay dhidaa u yeedhay iyo wax ma dhaba soo propaganda?
Cismaan Afgaan baa Waxaa ma waa run weeyaan. Dee nimankaas Habar Yunis baa ninkaa daba socda, iyaga cidda usoo tagtay waarankan waa iyaga. Berritan waxaa lagu ballansan yahay xafiiska Kulmiyaha Burco iyo waa la iska celinaya, siduu halkaasuu imanaya. Kan yarna iyagunbaa soo diray dee ogow, iminkana iyaga waaran soo goostay, berrina waa la ballama. Dee ninkii rabo reerka u hadho, waxaan filayaa in habar hortii bilaabmaysaba.
Maxaa lagu ballamay Maxaa lagu ballamay berita markaa?
Inay iyaguna soo qabtaan shacabka gobolka Togdheerna waxay isugu imanayaan xafiiska Kulmiye ku yaalla guriga Faysal hortiisa, guriga Faysal Cabdi Bootaan eerbor kasoo horjeeda, oo halkaas xarunta xisbiga Kulmiye loo raro. Marka isla Kulmiye ayuu imanayaa, xafiiskana dadka waa lagu ballamiyey berita haddii lahayd.
Oo Axmedow, dembiga lagu haystaa waa maxay uu sameeyey? Ilaan fikrad buu ka hadlaya, waxba cidna muu kicine, maxaa lagu haystaa?
Reer baa daba socda, reer baa daba socda. Ninka Cismaan Afgaab la yidhaahdo weeye ninkii wasiirka ahaa ee maalin dunta hadlayna, dee iyagaa soo diray oo iska arrin iska cad bay taasoo ahayd oo falcelinta bulshada ka dareemaysay. Iminkana markii tii uu garanaysaa ka jawaabay ee kiina dee aakhira u diray.
Ayaa la yidhi haddaba aynu waaran usoo jarno oo CID da tagno. Waa sidii magaranaysaa qoladii afhayeenka ka oo kale. Dee waxa lagaga jawaabayaan waxa weeye waa la iska celinayaa berito. Waa mudaharaadkii uu Muraad sheegay ayay soo dedejinayaan, waana berito insha Allah.
Wani anu arrintaa waa kasoo horjeeday inuu isagu u jawaabo maahay. Waxa imika dad masaakiina lagu layn doonaa meeshaas, waana siday rabaan inuu waddanka dagaal ka dhaco, meel kasta dagaal ka dhaco. It's not fair inuu jawaabo maahay wallahi.
Marka Dame laba jeer ninku markuu mar kula hadlo aad u jawaabi weydo, mar labaad hadduu kugu soo noqdo dee khasab bay noqonaysaa aad u jawaabto.
Oo ma mar labaad buu kusoo noqday? Tii hore aan ogahay.
Ah, xalay buu xafladii joogeen oo qoladan ay joogtay xukuumaddu, haddana meeg uga qaatay.
That's too much.
Wareedhe, Burcana waa istaqaanaa, ina Muraadna cidu xidhi mayso. Marka ciddii iska hadlaysaa ha iska hadashee. Aniga waxaa ayaan topic ka dhiga ayaanu ka dhigan. Burco waa magaalo istaqaan, ina Muraadna cidu xidhi mayso oo sabab lagu xidho maba taalo. Ninkiile laakiin dee xoog baan ku xidhayaa. Dee meeshu waa Burco, meeshu maaha dee caasimaddii Hargeysa maaha.
Laakiin Garan Gulo wuxuu inoo sheegay ninkaasi inuu ninkani dumarka la dagaalami jiro, dirac iyo niqaam iyo uu sito tibxawaas.
Maya, maya, labada nin ee israadinaya, ninkan waa wado.
Wallahi weligay ma maqal welina muraasho waa jir.
Odaygu iyo odaygu halkaa uu ku fogaadee, anigu halkaa aan meelo badan oo dhiiqo uu dhiiqaysta baa jirta odaygu moogta. Marka halkaa anigu baan jeclay inuu saa ugu fogaado.
Caabiyow, Ninkan wasiiru difaaca iyo ina Muraad isma haystaan.
Aamusa inaadan ninku waa fariida. Wuxuu yidhi gabadhiisa markay dumarka islaayaan ayuu diracaya niqaamka xidhaa. Wallahi uma halaagaba gabadhiisu u hiilinaya. Talo ma mid tamar yarba balaaga ugu dhac.
War horta waa inaad fahantaan labada ninee Burco isku haysta ee ilaa iyo jaamacaddii Faadimo Cismaan isku haystay ilaa iminka is haysta waa ina Muraad iyo ina Afgaab weeye.
Waa run.
Ninkan aad sheegaysaan waa nin la soo marayo weeye, waa wadaduna waxba maaha.
Waa sida weyn ninkan haystaa. Markii horena odayaasha Habar Yoonis soo diri jiray odayga Xamdileyo waa Cusmaan Afgaab.
Waa Cismaan Afgaab weeye. Ina Muraadna waa kii ayaantii lahaa dhibaatadu dowladda kama socotee, waxay ka socotaa reer Burco, innaga dhexdeena waa isfahansannahay. Wasiirina Afgaabow, jooji waxaad wado. Marka labada nin ee awood isu sheeganaya waa labada nin. Ina Afgaabna ma xidhi karo ina Muraad. Marka waa iska tororog iyo wax suuqa la gashado. Wax kasta oo ka dhaca Burco, tii iskuullada, tii jaamacadda, wax kasta oo ka dhaca ina Afgaab baa ka dambeeya oo halkaa wax ka wada. Isagoo magaca shaarka dowladda gashan ayuu doonaya inuu wax wadwado. Marka waa rag isfahansan, waa la isfahansan yahay, waa rag soo wada koray, waa rag weliba xaafad ku koray, waa rag ilmaabtiya, aad bay isu yaqaaneen, aad iyo aad. Marka waxba dhexdooda yaanu kan wasiirka gaashaandhigu yaanu gelin. Labada nin Burco way ku heshiinayaan ama way ku kala baxayaan.
Gara Nuglo miyaanu dhibaato u keenin hadduu codkiisa keeno isaga oo reer wadani ka waramaya? Intaasaawan ka helaybe, wallahi isqarxis caadiya wey, wallah la soo qarxinaya. Miyaanay dhibaato u keenin? Wuxuu yidhi way noo soo basaasaye baalku ma qof lagu shaqaysta. Anuu ninka maarkibe ninkan nin xanuunsanaya weeyaa maanmaanaya. Mar dhawata waxaan arkayay qof madax iyo qanjooyintaa la aleg yihiin. Sidee baa nin qeyrkii yahay ugu soo adeegsanayaa? Ilaa wuu og yahay wadani qabiil buu ku fuule, siduu in adeerkii loogu soo adeegsan karaa? Wallahi mucjisaa ka dhacday. War Somaliland mucjisaa ka socota. War anigu ina gara in ninkaa waa wataa wallahi. Ninkaa maaragtay, ninkaa waxa weeyaan dib ha looga wasiir, waa in laga dhigo, waa in loo dagaalamay ina Muraad. Ina Muraad waxa weeyaan dadka qalbaduu jabinayaa. History buu isaga iyo Buur Madow waa historian people weeyaan. Buug ha qoraan oo ha nooga tagaan. Wuxuu wallaahi wuu weliba wuu kala dhigdhigaya. Wuxuu islahaa xoogaa buu qarinayay. Wuxuu kugu yidhi codod baan hayaa buu yidhi, iPhonekan ku haya soo ma odhan.
Aan ku idhahda ii soo dir adeer. Wallahi ninkaasi waa sharaf iyo karaama anigu u hayaa. Ilaah baa iga dadka kuma khaldamo, laakiin dee dowladda waa nin siyaasiyaho, dowladda wuxuu doonaha ka sheego, laakiin inaad u soo nacnaclayso halkan inta soo fadhiisata tidhaahdo waa hooraayaha Burco, waxa weeyaan waan ku xidhayaa. Anigu waxaan u aqaana nin jilicsan oo nin sidii Cabdiraxmaan Ciro kolba wax loo soo qorayo. Dadkan wax qorayan doonaya inay Somaliland ogaato yaa wax qoray ee dadka wuxu qora. Qofba dad baa jira wuxu qoro dadka waala ahe karkaarkay weydaarinayaan ninka. Waxay doonayaan inuu positionkiisa yar lumiyo, waayo marka uu ummadda sidaa kolba ugu jawaabay isagoo wasiira, waxa weeyaan marka dambe wuxuu noqonayaa dadka waad qiimo jabaysaa. Iminka qiimo dhac xooga baa ku yimi ninka. Dhaqaalahaynu maqli jirnay waxa weeyaan suuqii qiimo dhac baa ku dhacay. Ninkaasi wuu qiimo dhacay, wagarka sitaa ninka, tibta sitibta xawaashka sitaa. Waxa weeyaan wallahi wuu isqiimo riday, waayo inuu ninkaa usoo jawaabo ma
Bisinka inaad may maqlaysaa?
Haynaada.
Dabinka la dhigayo ee doonaya in Habar Jeclay sacaydo ha ku dhicin.
Maya, anigu maya, midna ma caayo, maya, wax maaha inuu u soo jawaabo maaha. It's not really right.
Wasiir difaacan ka bood hadalkiisa waxba ha
Waxa looga boodayaa wasiir difaacan gabadh horaa haysatay oo inankii yaraaye hebel fool laga xidhay, inankii yaraa hebel fool gabadhii laga xidhay ninkay haysatay soo isaga maaha? Miyaynu maanta ninkeena liitay inaadeero waa in la karbaasho, anaa idiin sheegaye.
Ay, ma fahantay, ma fahansana dee bisinku inaad waxa la doonaya inagu inaynu halkan isu fadhiisano, halkan isku cayno. Marka fahan arrintaa, waynu ognahay wixii jiraba.
Dee Already marka hadday social mediaha gashay oo lasoo duubay, isna mar dhow isku soo duubaya.
Way fahamtay qodobka. Ma iskaba soo duubaya, mar gabay yar buu soo tiriyay, laakiin marka la arko dhinaca loo jeedo in inagu laysku kala mashquulin waayey, ninkii arrintan waday baa soo baxaya, bannaanka iman doona. Fahan halkaa.
Wallahi waa jeclay inuu soo baxo, laakiin waxaan jecelahay Habar Jeclo horta inay isbarato, really inay is ogaato. Cidlay farfaraysaa, cidlo ayay qodqodaysaa. Marka ha arkaan meeshay taagan yihiin. No one baaba adiga ku kala jecel, ama ha lagu dhalo ama yaan lagu dhalin. Position baa lagu dhiibay, waa qabiil meesha lagu qaybsaday, qabiil baad u haysaa meesha. Maaha inaad meesha mike la soo fadhiisato. Nin xasaanad loo dhiibay baa tahay. Ninkan waa siyaasi, waa mucaare, wuxuu doonu ka hadlayaa, laakiin inaad magacyo ku sheegto waa shame on you baa laleeyahay. Inaadan anigu ma kala jecli anigu wallaahi qofka anigu khaldama, I don't even like it. Ana anigu ina Muraad waan wataa ilaa wado walaalkay kasoo horjeesta ina Muraad, wallahi isagaan u hiilinaya, been idiin sheegi maaye. Ku socda inaada, ku socda, ku socda. Wallaahi bilaahi dhiigi bay fadhida.
Waxa weeye in Habar Jecla isku jabtaa la rabaa. Arrintaas waa saa u sheegay iyo Xaafid.
Waan ogay inay isku jabayaan adeero.
Laakiin inay isku jabaan maaha, inay u baxaanba maaha, inay u baxaanba maaha. Waana qaybta la wado. Mid kalena way jirtaa, Bisikai.
Haynadeer.
Siyaasiyiintu waxay ku shaqeeyaan ninka wasiirkay doonaya inay meesha ka tuuraan, alaaba noocana loo dhiibaa. Marka hadhow doona saa loogu marmarsiyoon wax waad arki doontaa, waa laga qaadi doonaa meesha.
Exactly. At least adigoo sharaf iyo karaamo leh ha lagaa qaado, laakiin adoo dadka kula coloobeen. Ceeb.
Bisinka labada qof marka lala kala safto maarag ee ka kalena uu taageero helo ayaa la oran karaa dadka waa la isku joogaa, laakiin dee ninkan ummadda Ilaahay hadda uu kasoo horjeeda dhul khaldayna waa la arkaa, sabab u geysana ma jirto. Marka waa laga yaabaa in qorshahooda caynka ahaa, laakiin imika waxay arkeen in ummadda Ilaahay waa inay wadaa taageersan tahay. Berritana dee si ficliyana waa loo arkayaa marka 5,000 oo qof, 6,000 oo qof halkaa ugu soo baxay.
De maya, haddii berrita la yahdo meesha haddii laga tuuro, dee la support garayn maayo, waayo waxa la og yahay inuu Habar Jeclo u jawaabi jiray. Haye, laakiin ninkaaga ragga ah ee meesha ku jira haddii la taataabto, waxa weeyaan fiita mataqaana qaylinaysa.
Wakaa sheekada waxa weeye kan gaashaandhiga laftigiisa ayaa la sii eriyaya.
Berinkaadi Maxamed Maxamed Berin, ha Maxamed Berinka bisinkay.
Inadeer.
Habar Jecladan aan sheegayno Bal ma taqaanaa inta qof magaciisa midna ma ka taqaanaa inta wasiir?
Maya, wallahi maanan ka aqoonin, imikaabaan ogaaday inuu Habar Jeclo yahay.
Marka dee Oo saameyn dadka ku leh.
Wallahi baanan aqoonin anigu ina muraadu ma Garanaya markaan maqlay, haddaanan isaga dhagaysan maanta, wallahi baanan u gartayn inuu Habar Jeclaya iyo biley.
Nagada meesha. Marka meesha waxa lagu dadkan meesha lagu ururiyey waxba ka garamayna, naga daa hadalkooda.
Maya, inaad imka already meeshii xulunkii aad sheegaysa Berbera ayaa la harsanaya imka. Wallahi xulunkii baa la hadsanaya, wayna kariiridii baa la dhaqanayay.
Sooma xasuusatid berigaan anigu sii sheegay?
Exactly. Habar Jecla kariiri caadiya hubkii baa laga dhigay. War hubka ha iska dhigina, war Habar Jecla hubka ha iska dhigina, waa laga dhigayaa. Haa, waad ka soo horjeedaa Habar Jecla inay dadadada. War maanta maxaa waryaa laheen? War waxaan idiin sheego, xisbiya lahaynine nima yahow albaabada u xidho oo waxa weeyaan mid isugu taga, labada kalena intaad meesha ku shirtaan laba dhulka dhiga. Ma idinkaa dhalay ninkaas leedihin wuu idin hogaaminayaana la soo baxa, dabeetana ku daba fayla. Haddii kale laa iyo bilaahi calankii buluuga haba usoo socda. Abaar Jeclow calankii buluuga sii sidata, way soo sidaa, way sii sidaa. Anigu social media waxaan ka baxaya markay Habar Jeclo calan buluuga soo qaato. I'm gone, waan ka tegay anigu social media.
Inaad ermee calan buluuga ma qaadanayno, sababaan u qaadanaana ma taallo, dal kalaanu leenahay, cid naga xigtaana ma jirto. Waxa dadka iyo dalka ka dhexeeya ee dadku wada leeyahay haddii lagu dhaqmi waayo, cidna waxba sanka laga gelgelin maayo. Marka tanaanu anagu leenahay, ka ugu dambeeya halkan fadhigayaanu noqonaynaa iyo inta kale Somalilanderka. Marka weliga hankaaga waa sarreeya.
Maya, dad baa already xanaaqsanba oo dad baa dhiigu ku kacsan yahay. Anigu waxaan ku idhi dadkaasoo istajiya, idinkaa keenay Cabdiraxmaan Ciro, waana ogeydeen indhaha la isku qabtay. Waxa weeyaan waxaad tirahdeen waxbaanu badbaadinaynaa oo dad baanu kala badbaadinaynaa, badbaadadii ku jirdee. Laakiin inaad wasiirku uu soo jawaabo nin kale oo mataqaana mucaarida, waxaan leeyahay shame on you. Waan meesha ummadan iyo odayadii kafiyad baclayaashina miya ma la hadli kara miyaa dadka? Ma lama hadli karaa miyaa raggan? Rag waaweyn ba ayaa dariiqa fadhiya oo iscaayiye, maxay ku yarara sheegayaan markaa?
Inaad ermee waa inaad fahantaa arrinkani arrin siyaasadeed buu dabada ku leeyahay. Reer ay isuma haystaan, waa laba nin oo ilmaadeera, laakiin dee midba aragti iyo xusbi ka tirsan yahay. Waxaan kuri kana layidhi kursigaaga iyo dowladdii aad ka tirsanayd ilaasho iyo xusbigaaga oo uu kusoo jawaabayo, kana nin mucaaradayo oo dhaliilihii sheegayo oo farfarayo. Marka sidii inamada nimankii hore kuu sheegeen, meesha waxaa ku jira ninkan aad arkayso mikrofoonku baa loo dhiibay, laakiin nimankii shanta ahaa mid ka mid a weeye dadka is haystaan, laakiin aan banaanka iman karayn. May fahamta qodobka imika?
Waan fahmay, waan fahamsanay inaad waan fahamsanay. Waxaan leeyahay intay goori goorta ay eeg inaad wax magaratadu waa maatada joogta ee qabiilka caabusan. Marka dadka haddii ay waxyaalaha qaar wuxuu isku dirayaan family, dadka family hoose isku ah baa la doonaya in madaxa la isu geliyo, cuqudad la kala qaado, waxa weeyaan la kala gurto, reer hebel baa reer hebel. Waad arkaysay maalintii dhaweytee ragga inta lasoo xulay layidhi waxaa laga qaadayaa mataqaana waxaweyaan hertijarnimada laga qaadaya. Maasha Allah, on weligeed qabiil ka hadlayn baa ka hadashay. Waayo dee inaada dhiigga biyo maaha iska dhigi kari maysi waxaanad ahayn. Wuxu way ku taabanayaan. Once ay ku taabtaanna waxa weeyaan waxyaalo badan bay kaaga tegayaan. Waxaad noqonaysaa very sensitive baad noqonaysaa. Waxyaalaha qaar waxaa laga yaabaa inaad u fiirsato, horta kaasi waa qoloma waxaa yidhi. Marka inaad waxaan oo dhan ba la diidayaa in Habar Jeclo dhexdooda isku soo noqoto. Ninkaa wasiirka ah wasiirnimadaada ku ekow, ninkan waa mucaarid, qof kale ha u jawaabo, laakiin keep quiet adigu haddaan la doonin inaad reeraha isku dirto.
Bal Cibaaday, soo dhawow.
Cibaaday, soo dhawo Cibaada yoomay Samsam noo hadal Samsam.
Samsam iyadu howlaha ma gashee.
Ah, okay.
Iyadu Faransiis bay ku hadashaa markan oo kale ma ogti.
War waa idin salaamaya, asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Waa reedhaha.
Soo xukuumaddii maaha, soo xukuumaddii maaha.
Barisug, barisug hadda, haa, barisug. Bal qofkan haye sitow, bal ka soo bax muudka, bal hadal. Qofka haye sitow ma hadlayo, muudna geli maayo. Soo cibaado GB baa la soo qaadanaya adiga.
Muud geli walaala daba codka inagu soo noqonoqonaya hadii kale. Waar heerdhaha, horta xukuumaddan iyadu waa Daahir yaa Shamis, waxeedu way iska cad yihiin. Waxay maanta wadinka arkaya ee ay halkaa ka baadhayso in labadaa wasiirka iyo ninka mucaaradka ahi beeshay kasoo jeedaan ay mashquuliso, laakiin waanu fahansanahay, mashquuli mayno. Labadayadaa inanay ismaagayaana dee waxa weeyaan rag aan sinaba ku kala tegaynin. Inankayagaa isaguna wasiirka ana waxaan leeyahay, warniyahow, ha noqonin geedkii loo soo fuulayay reerka. Waxa kale aan ogahay, isaga laftiisa dagaal baa ku socda, wasiirka laftiisa dagaal baa ku socda. Dagaalkaa ku socda wuxuu ahaa awalba waxaa la doonayay meesha si looga saaro, laakiin si ay ugu soo bareeraan bay dee garan waayeen. Imikiyo haatanna dee waxa weeyaan maalintii allow quru ka tegaya. Meeshan reerna waa ku matalaa. Horta ha fudaydsanina baanu leenahay. Qofka bini-aadanka de wuu khaldami karaa. Imikiyo haatanna dee meesha waxa taala, war keebaan, waxaanu idin leenahay, keebaan riixaa, keebaan reerta seexiyaa, keebaan caayaa, keebaan caana u lisaa. Waa arrintaasaa idin deeqdo, shuqulkiinaanu fahansanahay. Ina muraadna dee bal ha xidhaan yagu, bal yagu ha xidhaan, dee cimrigooday soo gaabinayaane ha xidhaan. Waxay xidheen Xuseen Jiiboonu ogeyni heedhe oo ay u soo adeegsadeen rag yaga beeshiisa isaga ahe. Waxaa la yidhi nin walba dee ninkiisa weeye ku dhirbaaxa weeye sheekadoodii, bal ha xidhaan. Waxaanu leenahay qoladan sawir iyo socdaal ee waxa weeyaan maanta gruubka ah ee dalka haysta, waxaanu leenahay war waxaa laydinkama fadhiyin. Waxqabadkiini wuxuu noqday qof la jiido, qof la yidhaahdo maxaad u hadashay, qof la yidhaahdo maxaad u huguntay, qof la yidhaahdo maxaad khaladka u sheegtay, qof la yidhaahdo dee Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahina jeelka geeya. Haddaba iyagana ila xisbiyada iyagaa haystee oo waxa iyo Xirsiye oo waxa weeyaan 10 10 sano maandhayday haystaane. Waxa liisanka loo siiyeyna waa inay wixii khalada iftiimiyaane. Annagu sidiini wax dumin mayna, waxbaanu saxaynaaye haddaanu mucaaradka nahay. Haddaad taa diideen, dee niyow iyagana jeelka geeye, hala iswaraystee. Marka ilma adeerayaal, dee waa idinkaa wax arkaya, idinkaa wax arkaya. Wuxuu yidhi islaantiin dhalaan ma ku ogey, dadqalnimona way ku darsatay. Marka haddaad ku ogeydeen indhala-aan, dee imika isku dir.
Cibaado garan nuglo halkan fadhiyaa wuxuu nagu yidhi madaxweynaha wayna adeecdaan iyo xukuumadda. Shalay waa idinkii nagu lahaa waa nin wanaagsan, shalay waa idinkii nagu lahaa idinkoo garanaya waxbaa lala cuni karaa, shalay waa idinkii nagu lahaa saan loo jiiday, saa u qaylisaan maanta buu yidhi. Marka wuxuu ku leeyahay dadka meesha jooga ma dad waalan baa soo dad miyir qabaha? Haddii dad waalayina noo sheega.
Doorta garanugle horta ha la yaabin, isaga laftiisu dee wuxuu arkay, wuxuu ogaa, uu arkayay dad jibbaysan oo dhulka isla dhacaya oo qaar leeyihiin waabaanu
Weliba ku darso reerkii buu tegay markuu maalmuhu ku dhoofayay, madaxweynuhu aada u ammaanayay.
Isaga ammaanayay.
Habeenadaaba intaanu Burco gaadhin aad buu u ammaanayay madaxweynaha markuu dhoofayay.
Haa walaalo, waxa weeyaan ha ammaano, ha ammaano, ammaan baanu leenahay. Isagaa laftiisa waxaad ku tiraahdaa ammaanta ka buuxsa weel. Waxa weye horaa looga riwaayad baabay ku jirtay. Waxa weeyaan intaas Dee waxa weeye qofka marka ilmaha yar la yidhahdo fariid baa tahay, fariid, fariid baa tahay, carruurta marka la yidhahdo waad aragtay inuu xawaare ku socdo. Marka waxaanu leenahay de hadday ammaantu dee maaragtay ay dee wax tarayso, dee ammaantaas iskaga wad, waynaynu dee qayb ammaan qayb
Adkaad adka niyo qolyahan mucaaradka waa masiiba niyo u yar bedela, qaar bay ka kaxaystaan, dhinaca kale ugu dhigayaan. Marka wax yaa bal ku soco, si dadban bay ugu tufayaan.
Qaybta ammaanta waynaynu ammaanta laftarkeeda waa loo baahan yahay. Hadday dee wax ay wax kaga soo dhacayaan oo wixii noogu tarayaan waynu ammaanaynaa. Cidi kaama fiicna, cidina idinkama fariidsanaa, ku socda.
Cibaado qolyahan muxaafidka iyagoo aan waxna dhimayn waxna reebeen, saa xitaa waxaad moodaa hadalkii inay ka arradeen. Bal ku soco.
Dee qolyaha mucaaradkii maxay garanayaan? Qolyaha sarabad baa loo soo dhiibay, waxa lagu yidhi qofkii idin soo qaada ku dhufta. Dabadeetana halkaasay taagan yihiinoo waxay ka odhanayaan maayagoo kale, maanagoo kale. Haddaad tidhaahdo maxaa qabateen, maxaa tarteen, wax noo sheeg haddaad tidhaahdana tiris iyo caybi kula gelayeen. Barigii Kulmiyo saasuu yeelay, sidanuu yeelay, sidanuu yeelay, sidanuu yeelay, ilaa waxaan kuri madaxweynayaasha dhintaan laga hadhay, ilaa kuwa nool baan la nabadgelinayn. Waxaabaad moodaaba hadda in lagu jiro waxaan kuri ololihii. Marka dee dhibaata haysata meesha waxaa isugu yimid dad aan waxaan ku uri wax fahansanayn, dad aan siyaasad hore usoo marin, dad aan waxaan kuri aftahan ahayn, dad waxaa la yidhi maxayna lakala hadala lakala odhan og, ilaahayna lakala baryi oge. Dee waxa weeyaan imika dee haddayna odhan lahaayeen intay nala fadhiistaan meel haddaanu mucaaradkana war ilmaadeerayaalow, dhowr nin oo aftahana oo waxa weynaan lays hortaagi karin oo khaladka aanu ku jirno nagu difaaca, dee ilmaadeerayaalow isu taga oo ilaa waa inakiyo kolleyba ceebtiinu ceebtayadu meel idinka tegi maysa haddaanu xukuumadda nahay. Ilmaadeerayaalow noosoo dee noosoo jujuuba, ilaa cidi yeeli mayso. Waa taase waxaanu ognahay in waxaan kugu imikaba is yidhaahdeen wasaarada bedelo, wasaaradihii cid yeesha oo ogolaatay ku bedelaan wasaaradihii kale ay laayihiin, oo mid waliba nin waliba leeyahay iga raalli ahaw, shaarkayga iskaga maysaan. Marka waxaanu leenahay waar ilmadeerayaal haddaa hoos noola fiqi lahaydeen wuxuun bay ahaan lahayd, laakiin dee nalamaydaan fiqin.
Haa, Caliyow, jooji waxaad soo qorqoraysa. Ma maqlaysaa, Caliyow? Haddii kale waan kaa xidhayaa qolka. Waxaad soo qorqoraysa jooji.
Ha iska wadaana iska daayo. Marka annagu waxaanu idin leenahay ilmaadeerayaalow, waxaweye sheekadu halkaasay maraysaa. Haddaad tidhaahdaan dee waxa weeyaan sidaasaanu dee intaa hadhay u waalaanaynaana, dee waxaa ka heshaan waxba ha naga siinina. Haddaad tidhahaan dee aynu nabadda faraha kusoo celino oo shacabo wixii aanu qaladnay waanu saxaynaayo, waxa weeyaan dee waxaanu kusoo fadhiisanaynaa kursiga maaragtay maqal dadkaagana warniyow, taasina waa wax wanaagsan oo waa tii waxa weeyaan dee weligeedba xukuumad iyo mucaaradkeeda iyo shacabkeeda is odhan jireen, annaguna wax saxdaan baanu doonaynaa. Teeda labaadee kale warniyo waxaan maqlayay arrin kale iyaduna oo odaygii waaba xanuunsanayaa baan maqlayo, waaba tabcaano, maanta waa laga dayrinayay. Bal maxaa war ka haysan taana? Haddaa war ka haysan dee bal noo sheega. Horta ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Haa, in adeer si fiican baa lagu maqlaya, laakiin anigu war kama hayo.
Ha balse balse Haa, bal Samsamay soo bax. Odagay arna waa ka inoo yimi. Samsam iyadoo Faransiis bay ku hadashaa, af Soomaaliga way ilowdaa hadda ay moogta. Ee aaro soo dhawaa.
Kuma hadla, iga aamu. Suuq baa joogaan adeero, ku socda. Gaari baan ku socda dhegeysanaya.
Waayo ee arow soo dhawaa, ku salaamaynaaya. Ee aar may maqlaysaa? Bisinka bal soo dhawee, waxbaan ku mashquulsanahay ee aare.
Ee aro ka soo bax muudka. I think shaquu ku jiraa. Yaan hadlin. Waa Africa jooga isaguna. Africa soo dhawow. Maxaad haya meesha ugu haysa haddaanu hadlin qofkaasi? Hayo, hadal. Ma hayaabaa hayaa?
Ayaa warku
Haa buu kuusoo qoray, maya, haa buu kuusoo qoray markaa tiri shaqu ku jiraa buu haa kuusoo qoray.
Wakaa ku soco inaad afka.
War niyo de aniga laftaydu waa waxoogay balinaan iminkaan soo qabtay. Waxa markaan TikToka soo galay daaqadii u horreeyay soo qabsaday baad ahaydeen oo waxoogay dee kolleyba wixii nin baynu akhriyaynaa uune yaanan dhihin ballaan toobiga la qabsaday wax toobiga
War raalliga ahaada, shaqan ku jiraayo waan idin maqlayay, raalliga ahaada, waan islaamaya dhammaantiinba.
Aan kaa qaadnay walaal, aan kaa qaadnay. War waan idin salaamayaa, aniguna laftaydu umaanan idin salaaminay inaadan waxba odhan maayo toobigaan la qabtay.
Maanta Maanta Africa waxay ahayd maalintii imtixaanka la yeedhinayay. Ma la hadashay xaafadii ciddii caruurtii iskuulka ku jirtay ama dugsi sare, mid dhexe, mid hoose? Maanta ma kula soo xidhiidheen?
Inaadeer maanta shaqaan ku jiray, mar dhaweyd baan shaqada ka soo baxay, laakiin dee waan warkaa igu soo duulay, waan ogahay iyo waan maqlay oo
Ku soco. Markaa wasiirkii wuxuu kuleeyahay waxba kamaanaan ogeyn. Marka waa dee arrintaas baro ablaablaynayna iyo arrimo kaloo aanu soo dhaafnay. Ku soco iyo wixii kale aad xog haysaa.
May waa Waa wax fiican, waa wax fiican. Arrimahaas kale waa wax wanaagsan. Aad baan anu arrimahaas kale usoo dhaweeyaa, aad baan weliba usoo dhaweeyaa in lagu dhalala dowladda oo inaan indhabeel dee wax iska difaaco un maaha, ma garat? Marka niyo arrinka hadda wasiirka waxbarashadu waa kii lahaa qalad weeye inuu yidhaahdo waxba kamaanaan ogeyna, dee iyana meesha ma qabato. Waxa weeye waxayna wasaaradda waxbarashadu wax ka ogeyn ama itixaanka
Ku darto weliba haddana wuxuu noo soo fariistay isagoo aan tallaabo ka qaadin haddii uu ogaado qalad dhacay xitaa ama cid kale wax kala samaysato. Bal ku soco.
Maani arrinkaas waa qalad, waa waxa weeye waana fashil dee wasaaradaha qaarkood haysta weeyeba, wasaaradda waxbarashada maaha, wasaarado kaleba haysta weeyeba. Saasay tahay waxa weeye, laakiin midna waa qalad, midna maxaa tallaabo laga qaadi karaa baa isweydiin leh. Waa qalad wasaaradda waxbarashada ka yimid iyo fashil xaggeeda ka yimid. Waxa weeye maanaan ogeyn wax micnaha gelaya maaragtay looga garaabaya ma aha dee, ma garat? Taas waa mid, laakiin tallaabada inaan waxba tallaabo lagama qaadi karaan aaminsanahay, ma garata? Way kala tahay tallaabadee laga qaaday iyo ma qalad baa. Qalad weeye iyo fashil weliba wasaaradda ku yimid, laakiin tallaabo ma laga qaadaya mise lagama qaadaya? Lagama qaadi karo, horena loogama qaadin. Shirkadahan waaweyn dalka iyagaa xukuma, madaxweyneyaasha wadanka iyagaa haysta shirkadahan, ma garata? Haddii qalad haddii tallaabo laga qaadayo.
Marka Dhinaca kale marka laga eego xogtii wasaaradda waxbarashada oo dhan, sidee shirkad bareefada gacanta loogu geliyey? Dhinaca lafteeda soo maaha fashil, soo maaha iyo arrin weyn oo khataraba ku soco.
Dee niyo malaha imtixaankeenaba, marka imtixaankeena inaadeer dee shirkadahan privateka ee internetka ile inagu cid wax kale ma haysanee, dee maca database-koodaynu isticmaalaaban maynayaaba xilliyada doorashooyinka iyo imtixaanka marka la qaadayo iyo waxyaalo badan baynu la isticmaalaa.
May, waa la isticmaalaa, laakiin tan imika iyo taasi waa kala laba. Imika imtixaankiiba ma eegan kartid oo iyagaa gacanta ku haya haddaadan website-ka lacag ku shubay. Markii hore waxay ahayd SMS-ka iyo haddaa la ka dhigo xayeysiinta ama dee internetka dowladdu waa ka isticmaashaa wax kaloo gaara, laakiin base database-ka waxaa haysata dee wasaaradda waxbarashada. Waad ila fahamtay, soo maaha?
Waan kula fahmay, waan kula fahmay, ha, waan kula fahmay. Waa fashil, ceeb weeye, ceeb weeye, weliba aad ceeb u ah. Niyo arrimaha aad baan usoo dhaweynayaa aad ka hadlaysaan oo weliba aad bay inaad u fiican yihiin. Inaadero waxaa kamid a iska daa 0.5 0.4 baa maanta la yidhi ardayda imtixaankiina waad ku eeganaysaane. Ma ogtihiin buugaagtii iskuulka lagu baranayay ee manhajka Somaliland in waxa weeye shirkad bareefad oo Hema Book la yidhahda in loo xidhay oo wasaare waaxdii dhannayd madbacaddii qaranka ee daabici karaysay ee ardayda kaga iibin lahayd wax yar oo fee yar ka qaadi lahayd oo qiimaha ay ardaydu tahli karayaan wasaaradda waxbarashadu ardayda kaga iibin lahayd waa laga mamnuucay. Shirkad baa gacanta weligeed ayaa lahayd bay ugu jirtay. Ma ogtiin hooyada maanta afar carruur iskuulka u dhigtaan Somaliland inaynan buugaagba u iibin karin? Ma ogtiin ee dan yartay hortaa? Ma ogtiin inaad wasaaradda waxbarashadana ku wareejisay dee? War ma la maqlaa, cabiyo?
Africa waa lagu maqlay, laakiin weliba waxaan sii maqlaybaa every year new books baa lasoo saaraa si aanay caruurtu u use garaynin buuggii last yearkii la isticmaalayay.
Dee waa run.
Because
De waa run, haddayna sanad walba buugaa cusub soo saaran, yaa wax ka iibsanaya oo shantii sano mar soo saaraan? Maxaa kugu dhacay niyow? Maalin dhaweyd waan naxay, askari inaadeer waxaan arkay buugaa ka iibsanaya oo afar ciyaal u dhalay buugaa u iibinaya. Dabeeto waxaa ka dhanaaday YouTube ku jiraa.
Waxaa ka dhinaaday wax yar baa ka dhinaaday, malaha dhowr dollar. Way ka diideen inay dhowrkii dollar ka daayaan. Markaasuu war maydaan iga xishoonin, dariis baan xidhnaa, askari baan ahay, ma garatay? Marka niyo inay xilli hore ahayd iyo iminka inay ahayd ma garanaya, laakiin dee weligeed dee wasaaradda shirkadaas gacanta loo geliyey madbacadeeni qaranka inaadeer ee daabici lahayd ee ardayda qiimo yar ugu daabici lahayd. Maanta madbacadda qaranka waa la kiciyey. Ninka yar Cabdiraxmaan Abeesa iminka maareeyaha madbacadda qaranka iyo run baa wanaagsan. Madbacaddii qaranku siday ahaan jirtay maahe. Ninkan yar dadka shaqeeyey buu ku jiraa, shakhsiyaadka midharka xukuumadda iminka ku jira ee meelihii loo dhiibay kasoo yar dhalaalay buu ku jiraa, ma garatay? Ilaan dadka lama wada dhaliilee. Dee madbacadda qaranku way daabici lahayd, ardaydana qiimo yar oo macquula oo aan naasiri ayaa laga qaadi lahaa. Laakiin maanta waa maxay? Calaa ilmi buug iminka waxaa laga qaadaa 25, 30 baa laga qaadaa. Ma rumaysanaysaan? Yaa tahli kara? Bal adaan idiin dhiibey, yaa tahli kara? Marka inaad wasaaraddeena waxbarashada wasaaradaha fashilmin bay ku jirtaa. Waxaana fashilkana maanta un niyo dee idinka laftiinu waxaad moodaan maanta un dalka inaad aragteene, dalkani ilaahiisii abuurtay buu sidan u fashilnaa inaad ee maanta un idinku laftiinu dee muraayado kalaha soo xidhanina. Dalkani noocan unbuu ahaa un qarmuunkuna imika yahay unbuu ahaa inaad anigu waaba nacayba sidiisaba, been idiin sheegi maayo wallaahi. Yaa dalkani xubin la qaato male.
Inaadeer, may maqlaysaa? Madbacadda qaranka iyadoo inta la qalabeeyey, shirkadahana waxaan ku laga soo wada celiyey, oo waad ka eegi karaysaa YouTube-ka iminka ninkan barasaabka ah ee Ceerigaabo la geeyey, gobolka Sanaag la geeyey. Horta barukaadiinaada gobolka Sanaag la geeyey, waxaa barikaadi barorta yarkaadiinaada gobolka Sanaag la geeyey oo qalabkii iyo wixii aanu u baahnayn oo dhan waanu dhammaystirnay, isagoo marka xilka loo magacaabay la wareegaya ayaan anigu hayaa. Ma garanayo meelay ka baxday, markii dambena waa kii ka tegey. Marka anigu ma garanayo goor maxaa la yidhaha haddana inta laga kaxeeyo madbacadda qaranka la geeyo meel kale. Awooduu leedahay madbacadda qaranku.
Goorma laga kaxeeyey?
Marka xilka Wareeg.
Xilli may gacanta ku haysay bugaagta manhajka inay daabacdo waxbarashada? Weligeed ma gacanta loo gelinin weligeedii.
Dee bal inaad anaaba halkaa kuusoo dhigayo, waxaad eegtaa maalintuu xilka wareejinaya xitaa.
Dee inaad sidii wadadii bilgubeedlaad caabi igula murmaysahay. Inaad anigu waan weyse qabaa, ilaahay baan aqaanaa. Wixii shalay qaldanaa iyo waxa maanta qaldanay labadaba waan ogahay. Ceebta wadanku shalayna wuu ceebaysnaa, wadanku maantana wuu ceebaysan yahay. Ee adu muraayada kala xidhataa, walaalo.
Laa xawla ilaa walaa quwata.
Dee inaad wax wadadii bilgubeedlaad igula maraysay weligeedii alle ciyaalkeenna shirkadaha.